Gabadh la yidhahdo Dania bay sheekadeena kusoo bilaabanaysaa. Dugsi sare ka baxday gabadhaas. Marka jaamacad may gelin, waxay iska joogtay guriga. Waxay odhan jirtay marka way ka caban jirtay mar walba, "Guriga waan ku caajisay, waa inaan shaqo iska raadsadaa. Haddii yacni aan la ii ogolan inaan jaamacad galo." Umay suurtagelin gabadhu inay jaamacad gasho. Ma waalidkeed baa u diiday, ma iyadaan rabin, ma garanayo. Mar walba Dania marka waxay ku andacoon jirtay, hooyadeed ku odhan jirtay, "Waxaan rabaa inaan meelaha shaqo ka raadsado, dukaamada iyo meelaha meheradaha ganacsiga baa waxaan kasoo raadsanayaa shaqo, inaan shaqaystaan rabaa." Hooyadeedna waxay ku odhan jirtay, "Marka hawsha guriga aad igala qabanaysidna ma rabtid inaad qabatid oo waad dhibsani, inaad meelaha kasoo shaqaysidna waad rabtaa, soo maaha?" Marka waxay dhihi jirtay, "Maya, gurigan ku caajisay. Waan soo kacaa subaxii, mar jikadaan galaa, mar meelahan aan socsocdaa, kadibna gabal kugu dhacaa, waan seexdaa, TV baan daawada, routine hal nooca oo gebigiisuba routine daalahan ku jiraayo, waa inaan shaqo soo raadsadaa." Maalin maalmaha ka mid ah bay gabadhii baxday. Waxay tiri, "Meelaha suuqaan alaabiyo wax kasoo gadayaa, waan soo adeegaya." Waa Dimashq, dalka Suuriya weyaan, waa caasimada Dimashq. Gabadhii way baxday, cabaar bay maqneyd, wax adigu saacad wax saas ah. Daaniyaheed iyadoo faraxsan, farxad haddana kala badbadanaysa, ee gurigii soo gashay. Hooyadeed markay saa usoo gashay, habbay siisay, "Maanta waan faraxsanahay." "Haye gabadhaydii, khayr?" Waxay tiri, "Waxaan soo helay shaqo." Waxay tiri, "Haye, shaqada marka xageed ka soo heshay?" "Wax yar suuqaan kasoo adeegaya, waan soo noqonayaa," baa tiri. "Shaqadu xaggee taalay kuusii taagneed?" Waxay tiri, "Suuqa laftirkiisaan shaqo kasoo helayba. Nin dukaan iskale baan shaqo weydiistay, wuxuu igu yidhi anaaba u baahan wax ila shaqeeya, lacag yar buu ii sheegay oo fiican." Marka anigu, waxay tiri, muhiimaddu mida kale lacagta maahe, muhiimaddu waa inaan shaqo tagoon horta bal guriga ka baxo. Saan guriga ugu dhex jiray baan gurigii baa nacay, waan ku dhex caajisay. Waayahay, waxay tiri, aabaha oo sheeg. Abudaniya yimid, waa loo sheegay. Abudaniya markii loo sheegay ee lagu yiri gabadhii waxay soo heshay shaqo, dukaan halkaasi kasoo shaqaynaysa, lacag intaasi soo qaadanaysa, intaasoo saacadood bay maqnaanaysaa, wuxuu yiri, waayahay, laakiin dukaankay gabadhu ka shaqaynayso waa inaan arko, ninkay gabadhu la shaqaynayso waa inaan arko, dukaanku meeshuu ku yaallo, intuu guriga u jiro, wax walba. Wuxuu yiri, waa inaan soo fiiriyo. Hayay tiri gabadhii. Subaxii dambe ee lagu yiri gabadha soo shaqo tag, aabaheedna wuu raacay, isagaa shaqadii geeyey. Cubayda nin la dhahdo baa iskale dukaanka oo dhalinyaro ah, dhalinyaro yar, nin yaroo dhowr iyo 20 sano uun jira, oo laakiin qof aad u degan ah, qof akhyaara u eg. Aabihii marka wiilkiiba cabaar lasoo sheekaysanayay, wuxuu dee gabadhaas aday kula joogaysaa, aday shaqaalo kuu tahay, adaan kugu ammaanaysan oon kugu ogahay, dee nin ikhyaaraad u egto wanaagsan gabadhaas, dee waxaan kaa rabaa buri inayna wax dhib iyo wax xumaana arkin. May, wuxuu sida walaashii oo kalean u ilaalinaya. Gabadhii marka isbuucun ka shaqaynaysay dukaankii, hadda hal isbuuc unbu wiilkii Cubaydha maalin yimid, wuxuu ku yiri, "Daaniya, waxaan rabaa inaan ku guursado, ma isguursanaa? Reerkiinaan doonaya inaan kaa soo doonto." Bilaa muqadama dee, soo lasma shukaansado, waan ku jeclahay iyo shukaansi iyo sheeki wax dhanba ma ula imanba. Gabadha dukaankuna bay ka shaqaysaa, ninkan maalin walba way is arkaan. Wiig kadib wuxuu reerkiinaan kaasoo doonanaya. Gabadhi way yaabta, waxay ku tiri, "Reerkeedaad iga soo doonanaysaa, miyaad i rabtaa? Inaad i rabto maad ii sheegtid?" Maya, wuxuu yidhi, anigu sheeko sheeki iyo jacayl iyo maala yacni iyo waxaas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay gabadha ninku hadday cajibiso inuu aabaheedii hooyadeed ka doonto, marka la siiyo cabaar ha is sheekaystaan, ha isbartaan, kadibna dee markay xaaskiisa noqoto hadday rabto ha isjeclaadaan. Ma doonayo yiri marka inaan meelahan waan ku jeclahay waxaas inaan kugu idhaahdo ma rabee. Waxaan rabaa inaad ogaatid qof waxa uu sheegayo uu ka dhab yahay, inaan ahay qof jadiyo maala yacni u jeedin. Saas darteed waxaan rabaa albaabka inaan guriga albaabkiisa ka galo, reerkiina u sheeg, waxaan u imaanayaa beri, adaan kusoo doonanaya. Waxay tiri, waayahay, waa hagaag. Gabadhii waxay u timid marka reerkoodii, hooyadii, aabaheed. Waxay tiri, waxaa isoo doonanaya ninkii ahaa Cubayda. Cubayda ay soo doonanay may dhihin, waxay tiri, berri waxaa inoo imanaya Cubayda. Waxaa la waayahay. Cubayda marka way garanayaan reerku, waa gabadhii, gabadhan la dhahdo Daaniya, ninkii ay u shaqaysay ee dukaanka iskale, isagoo wata marka bouquet ubax ah, ubaxa bahasha lagu rido ay ku jirtee, yani xidhmo ubaxa, xidhmo ubaxa isagoo sita buu wuxuu yimid gurigii, iyo macmacaan iyo wax iyo shukulaatooyin iyo waa lasoo dhaweeyey. Cabaar buu meeshii joogay. Waxaa la haye Cubayda, soo dhawow. Cubayda wuxuu yidhi marka, waxaan doonayaa inaan gabadhiina idinka soo doontay, waana keligii. Aabihii wuxuu ku yidhi, horta soo dhowow adeer, waad yar tahay oo waxaa tahay wiil yar, 22 sano meelahaas unbuu jiraa wiilku. Midda kale dee gabadh marka lasoo doonay, wuxuu ku yidhi, dhaqanku saan ma ahee, gabadha ninka doonanaya dad buu soo kaxaystaa akhyaar ah, abtiyaashii, adeeradii, aabihii, hooyadii, walaaladii oo ka waaweyn, dee dad baa lasoo kaxaystaa, qof keligii gabadh ma doonto. Wuxuu yidhi, anigu cidna ma lihi, saas darteed baan keligay anoo ah gabadha usoo doonto. Hooyadii aabahay way dhinteen. Hooyo aaba ma lihid? Maya, way dhinteen hooyadii aabahay. Walaalana maba lihi, keligii bay dhaleen, wayna dhinteen. Haye, waxaa la marka dadkii hooyadaa la dhalatay iyo aabahaa dadku la dhashay aaway? Waxaasoo dhan wuxuu yidhi, ma garanayo, ma lihi cidna, ma lihi abtiyaal, ma lihid? Ma lihi. Eedooyinna ma lihi. Adeero ma lihi. Adeeradaa waxay dhaleen ma jiro. Ilmo abtiyadaa ma jiro. Ilmo adeeradaa labaad, saddexaad, qabiilkaa yaa tahay? Waxaa xageed ka timid adigu? Ma cirkaad ka soo dhacday mise dhulkaad ka soo baxday? Ma dhagax baa tahay? Seedan abti iyo adeer iyo awow iyo in abti iyo cidna ulahayn ceedna? Wuxuu yidhi, anigu ma lihi. Aabihii wuxuu ku yidhi marka, waxaad samaysaa, Markii hore wuxuu ku yidhi, horta waad yar tahay, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad muddo dhowr sano iska joogtid, dhowr sano kadib aad guursatid, sooma yarid? Maya, wuxuu dhan wax walba waan haystaa. Dhalinyaradu waxay u sugaan guurka inay xaaladooda dee diyaarsadaan. Guri wuxuu waan haystaa, gaadhina waan haystaa, meherada ganacsiga ii furan anaa iskale. Dee wuxuu yidhi wax walba uu ii diyaarsan yahay, ani wax kasta uu ii diyaarsan yahay. Marka sabab gabadh aan jeclaaday haddaan arkay aan usii sugoon waqti iskaga lumiyo ma garanayo. Ninkii marka dee mucjisuba ka dhaqaaqay, wuxuu yidhi aaba ma lihi oo eedda ma lihi, awow ma lihi, adeer ma lihi, ayey iyo awow ma lihi, oo aabbiyo hooyo ma lihi, oo abtiyo adeer ma lihi, oo cidba ma lihi, oo ehel iyo arxan iyo aqrab midna maba lihiba. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi orod marka iska tag, annagu waxaan cidna lahayn oo cidna dhalinoo meel ka imano la fahmayn, maqduuc min ashajara, yani caleen geed ka soo dhacday maa tahay adigu. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan iska dhaaf, anu gabadhan aan rabaa, waana ku filanahay, waxaan ahay qof wanaagsan, dadka suuqa joogo dhan haddaa rabtaan isoo weydiiya, dadka dariskayga isoo weydiiya. Maya, waxaa yidhi waxaa muhiim ah dadkii ku dhalay iyo dadkaad ka dhalatay, meeshaad ka timid iyo asalkaagii baa muhiim ah. Darisku muhiim maaha, ileen darisku haddaad ku arkeen ood xataa wanaagsan tahay, annaga xataa wanaag maan kaa aragno, qof fiican baad u eg tahay. Waa in la helaa dadku yaqaana oo dee qaraabadaada ah. Dee wuxuu dhan u qaraabo ma lihi. Aabihii wuxuu ku yidhi asalkaaga xageed ka timid adigu? Maree Dimashq baa tahay, maree gobol baa tahay? Meel gobol buu sheegay. Wuxuu yidhi halkaasaan kasoo jeedaa. Waa hagaag, halkaa marka haddaad kasoo jeedo, dadka halkaa degan yaa kuugu xiga? Dad kuugu xigxigo aabbaha ilmo adeer iyo ilmo adeer labaad iyo ay ahaayeen ma jira? Waxaasoo dhan ma garanayo. Way jiraan dad ay aabbahay qaraabo yihiin, ilmo adeer labaad saddexaad ay yihiin, yani isku qabiil, laakiin ma garanayo. Wax qaraabo oo ii dhowna maba lihiba. Orod iska tag buu ku yiri. Marka wax gabadh ahoo nin cidlo iska socdo keligii ah la siinaya ma jiree, raalli ahaw, orodoo iska bax. Wuu iska baxay wiilkii. Markuu joogay muddo 2 beri ah oo aabbihii uu gabadhii ku xanaaqsan yahay, uu leeyahay dukaankan ka tag, maba ka shaqaynaysidba ninkan dukaankiisa, iskaga tag, iska joog guriga, oo gabadhana diidan tahay, leedahay maya, ninka haddaad isiinaysan is haddii kalena dukaankan ka shaqaynaya, dukaanka in laga shaqeeyo waa caadi, maxaad iigu diideysaa? Buu wiilkii fariin usoo faray gabadhii. Wuxuu ku yidhi aabbaha waxaad ku tiraahdaa waxaa imaanaya Cubeyda oo dadkiisii wata berri. Haye, waxaa la yidhi marka hadduu dad leeyahay muxuu markii hore u keensan waaya? Bal aynu aragna dadka u keensado. Ninkii Cubeyda ahaa baa yimid oo oday wata, oday nin weyn ah. Laakiin odaygii markuu isu sheegay ninkii ahaa Daaniye aabaheed, wuu gartay. Odaygii Cubeyda uu watay baa la gartay. Odaygaa Xaaji Cabdijabaar baa la yidhaahdaa, nin hantiila ah weeyaan ninkaas. Marka dadka uu ka dhashay qoyskiisa Dimashiqoo dhan waa laga garanayaa. Wuxuu yidhi marka anigu qoyskaasaan kasoo jeedaa, reer hebel hebel, aniga xaaji waxaa la yidhahdaa Cabdijabaar. Ninkana wuxuu yidhi dee waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa, waa wiilkaygii. Dee wuxuu yidhi waa sida wiilkaygii oo kale, oo anigu hal gabadha baan dhalayoo halkaygii gabadhna isagaaban siiyey. Yacni sida uu wiilkan u wanaagsan yahay, uu wiil fiican u yahay. Abudaniya wuu yaabay, hal gabadhuu dhalay, hal gabadh oo gabadhiina isagaad siisay, oo maxaad raadinaysaa buuri markaad gabadha isaga siiseen ninkaasoo gabadhii maydaan siinin? Dee ma wuxuu ku yidhi maad gabadhaada ku dartid ood u dhistid? Dee wuxuu yidhi waan u dhisayba, gabadhaydi waan u dhisay. Odaygii waa ka yaabay, yidhi wiilkan yar 22 sano unbuu jiraa, ee goormaa gabadh inta la siiyey gabadh loo dhiso xaas labaad raadinaya? Maya, wuxuu xaas labaad ma raadinayay. Yaa ku yidhi xaas labaad buu raadinaya? Wuxuu yidhi saas maaha, gabadhaydii aan ninkan aan u guuriyey hal cunug markay u dhashay bay ka dhimatay. Odaygii waa ka yaabay, yidhi ninkan cunug buu dhalay miya? Haa, wuxuu yidhi cunug buu dhalay, laakiin cunugaas gabadhiina ma haynayso oo gabadhiina uma imaanayo oo gabadhiina shaqeeyo shuqul kuma yeelanayo, anaa haysanaya iyo ayeydii. Marka wuxuu wiilkan waa wiil fiican oo akhlaaq wanaagsan oo aad boqor u ah, oo gabadhaydan hadda ka horsiiyey. Gabadhaydii marka mudday isqabeen sanad meelahaasa, gabadhii way dhashay, way dhimatay. Gabadhii saas markay u dhashay way umul raacday. Gabadhii waxay ka tagtay marka wiil yar. Wiilka yarna waxaa loo bixiyay Cabdijabaar. Wiilkii yaraa ee Cabdijabaarha wuxuu ku nool yahay guriga awowgii Cabdijabaar iyo adeeyadii ayeydii. Annagaa haysano yidhi marka wiilkaa yar oo cidna looma ogolo, gabadhiinana shaqo iyo shuqul kuma yeelanayo. Odaygii wuyaa wuxuu gabadhaydu iimaba sheegin ninkani inuu yahay nin hadda ka hor guursaday oo ciyaal dhalay iyo wax saas inuu yahay, inay gabadh ka dhimatay iyo haye. Wuxuu adigu marka sodogii baa tahay, sodogiisii hore ayaa tahay, wiilkiisa yar awowgii baa tahay. Ninkan dadkii dhalay iyo dadkuu ka dhashay iyo ehelkiisii baan u baahanahay. Wuxuu yidhi wax kasta oo ninkaas looga baahan yahay mas-uuliyaddeeda, wuxuu anaa qaaday. Aniga wiilkaygu aan dhalay hadduu kaasoo doonan lahaa gabadh mid u diidi lahayd? Wuxuu yidhi maya. Soomaadan siisa yani kasoo qad wiilkan inuu wiilkayga yahay, hadduu waxaleeyo wixii qaladee ka yimaado, waxa kasta wuxuu anaa ka mas-uula, si 100% anaa damaanadiisa qaaday, anaaba ka damiin ah. Hayaa la yidhi marka sidii baa gabadhii Daani ahayd lagu siiyey. Gabadhii Daani ahayd aabaheeda hooyadeed waxay weydiiyeen, ma og tahay ninkan inuu hadda ka hor gabadh guursaday oo gabadhii dhimatay oo ilmo u dhashay, uu aaba yahay oo ilmo u joogo? Waxay tiri haa, waan ogahay, maxaad noogu sheegi weyday? Dee waxay tiri waxaas muhiim ma aha, sababta waxay ugu yidhi ilmahayga yar ayadii awogii baa haysta, Adi laguma keenay, adigu ma haynaysid ilmo ayadii awgii haystaan. Waxay tiri, anigu wax kurbo uu igu hayaa ma jirto, wax culays iguma hayo. Waagaa gabadhii ninkii waa la isa siiyey. Muddo yar oo 3 bilooda kadib gurigiisii wixii buu diyaarsado, alaab dhigta. 3 bilood kadib wuxuu anigu wax walba wuu ii diyaarsan yahay, lacagta arooska, kharashka lagu dhigay, wax kasta wuu ii diyaarsan yahay iyo macal gurigii. Gabadhan wax meelaha waxay ka joogta ma garanay, dee hala iisoo galbiyey. Gabadhii sidii baa loogu galbiyey Daaniye ahayd. Waxaa la geeyey gurigeedii. Gabadhii Daaniye ahayd say filaysay iyo si ka sii fiican buu noqday. Marka ninkii ahaa Cubayda nin wanaagsan, degan, deeqsiya, akhlaaq leh, fiican, xishoodka, edebta, qaraabada siduu u xidhiidhinaya. Laakiin hal shay unbay ka yaabtay. Ninkan la yiraahdo Cubayda maalin kasta oo Khamiisa wuxuu aadaa guriga sodohdiisii hore, oo wuxuu dhahdaa, waxaan soo booqanaya, aan soo fiirinaya wiilkaygii yaraa. Maalinkaas marka nuskeed buu ku maqnaadaa gurigaas. Hadda khamiis walba, khamiis walba, laa mamnuuca walaa maqtuuca, lamana jaro lamana mamnuuco, every khamiis wuxuu tegay gurigii sodohdiisii hore. Midda kale, odaygan la dhahdo Cabdijabaar iyo ninkan ahaa Cubayda waxaa ka dhexeeya xidhiir aad wanaag, sida wiil iyo aabihii oo aad isu jecel oo kale. Xataa wiil iyo aabihii oo caadiya ma aha, xaalad caadinimadaba ka baxsan bay gabadhi ku aragtay. Odayga 24-ka saac waa la iswici, mar dukaanku ugu imani, mar odayguu aadi, mar odayga gaadhigiisuu raaci, mar gaadhiguu ku kaxayni, mar gaadhiga waxaa la kaxaysan Cubayda. Saasaa maantana laysku daba socon. Xidhiirka ka dhexeeya dee xidhiir lama dhihi karo. Gabadhi mar walba way yaabi jirtay, waxay odhan jirtay, adiga odaygan maxaa idinka dhexey? Maxaad saan dhan isugu jeceshihiin? Dee wuxuu dhihi jiray, waa aabahay. Suu aabaha ku yahay? Waa sodogaagii hore. Wuxuu odhan jiray, waa sodogaygii hore, waa xaaskaygii aan jeclaa. Rasaan baa la dhihi jiray gabadha wiilka yarkaa dhashay dhimatay, Rasaan aabaheed. Rasaan waan jeclaa, maadaama waan jeclaa Rasaan, dee iyada dadkeediina waa inaan sii jeclaadaa oo aan sii xidhiidhay. Khalaas, way xanaaqdaa marka Daaniya. Rasaan waad jeclayd sooma? Bismillahi. Wuxuu dhahda, qof dhintay baad ka masayri? Qof dhintay oo aakhire aaday hadda ka masayr, miyaad waalan tahay? Qof dhintay xageed uga masayraysaa? Rasaan waan jeclaa, laakiin de wayba dhimatayba, adduunka ma saarna soomaa? Mayseed u dhihi waan jeclaa? Hayee, marka wuxuu yidhi, waan jeclaa aabaheedii, hooyadeedna waan ixtiraamaya. Sababta aan guriga sodohday maalin walba u aadana, dee wuxuu wiilkaygi yaraabay haysaa, wiilka yar baan booqdaay oon la soo joogaayo, anigu ma aha wax kale uma aadayo. Gabadhii marka waxay la yaabi jirtay odayga sodogii ah iyo islaanta sodohdii ah, sodohdiisii sodogiisii hore, ninkan la yidhaahdo Cubayda siduu u jecel yahay, uu baari ugu yahay. Hadduu odaygu soo waco, uu ku yidhaahdo, Cabdijabaaro, meeshaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, maxaad haysa? Hadda markuu taleefankiisa markuu arko, wuu istaagay wiilku, asagoo taagan buu la hadlay. Haya aab, maxaan kuu qabtaa? Aab, maan kuu imaada? Aabba waxaan ahayn ma dhahayo. Gabadhii way yaabtay. Mar walba hooyadeed bay uga sheekayn jirtay, waxay odhan jirtay, ninkan reerkaas siduu u jecel yahay waan la yaabanahay. Gabadhii dhimatay buu weli jecel yahay baan u malaynayaa, gabadhii buu weli qalbiga ku hayaa. Maadaamuu gabadhii weli jecel yahay, jacaylka uu gabadhii u qabo buu qoyskeedana saan dhan uu baari ugu yahay. Waan yaabanay. Hooyadan waxay odhan jirtay, maya, wiilkani waa baari aslanba, sababtoo ah xataa gabadhan la yidhahda Naadiya, Daani hooyadeed iyo aabaheed xataa wuu jeclaa, baari buu u ahaa, hooyada wuu jecel yahay oo baari buu u yahay, oo isaga dhan baaba baari. Laakiin waxay dhihi jirtay baarinimadiisu duqaas Cabdijabaar markuu la hadlayo ama wuxuu qabanayo waa xadka bax. Mar walba waxay odhan jirtay marka, odaygan maxaad saan dhan ugu jeceshahay? Sodogaagii hore un weeyaan ileene, maxaad saan dhan ugu jeceshahay? Wuxuu dhihi jiray, waa aabahay, wuxuu igu jiraa booskii aabahay. Gabadhii waxay yaabanaataba odaygii baa dhintay. Marka gabadhii waxay dhashay wiil, kadibna waxay dhashay gabadh, kadibna waxay dhashay wiil, kadibna waxay dhashay gabadh. Saddex ciyaala u joogay. Waxaa geeriyooday marka gabadh iyadoo saddex ciyaala haysata odaygii Cabdijabaar ahaa. Ninkii dee Cubayda ah wuu murugoodo, wiigag dhan buu murugeysnaa, uuna dukaankiisii tegin, uuna ciyaalkiisii la hadlin, uuna Daaniya la hadlin, uuna ganacsigiisii furin, oo murugta adduunka ku idlaatay. Waxay ku oran jirtay marka mar walba gabadhan ah Daaniya, waxaan jacayl aabbanimo xataa wuu ka badan yahay, xataa aabbahaagii ku dhalay hadduu dhiman lahaa saan umaad murugooteen. Yacni anigu waan yaabanahay, maxaa idinka dhexeeya aday odaygan? Gabadhan ah Daaniya aabaheed baa dhintay, 5 bilood kadibna waxaa dhintay Cabdijabaar. Daaniya marka waxay odhan jirtay, ani aabahay markuu dhintay, anoo xaaskaagii hadda aad qabtay, aabahay markuu dhintay saan dhan umaad murugoonin, laakiin xaaskaagii hore intaasoo sano ka hor dhimatay aabaheed markuu dhintay adigii dhannaa bilaad murugaysan tahay. Odaygan waxay ku dhihi jirtay, waxa sodognimo ka weyn baa malaha idinka dhexeeya, aabbahay weeyaan, aabbahay weyn, xataa aabbahaagii ku dhalay hadduu ahaan lahaa saan umaad murugooteen, adiga odaygan maxaa idinka dhexeeya? Iga aamus buu odhan jiray marka, waxba nagama dhexeeya. Maya, waan yaabanahay, adiga odaygan waxbaa idinka dhexeeya, gabadhii bad weli jecesha. Isagoo murugsan oo geerida odaygii ka murugsan bay maalin odaygan maxaa idinka dhexeeya ku tirtiri, wuu ku qayliyay. Marka wuxuu ku yiri, mar dambe haddaad soo hadal qaadid odaygaas.
Aniga adigu wuxuu waan kala dhimaanaynaa, waan kala dhimanaynaa, ma soo hadal qaadi kartid. Ninkan Cubayda marka nin degan oo iska miskiin ah, maalinkaa wuu xanaaqay, laakiin waa maalinkii koowaad ee waxaa la uu xanaaqayba Cubayda ee Daaniya aragtay Cubayda isagoo xanaaqsan. Wuu ku qayliyey, wuxuu ku yidhi: "Iga aamus, odaygan maxaa idinka dhexeeya? Odaygan maxaad u jeceshahay?" Badilada wuxuu odayga waan jeclahay, oo xaaskiisa waan jeclahay, oo wiilka yaray ii hayaan baan jeclahay, oo gabadhii dhimatay Rasaan waan jeclahay, oo jacaylka Rasaan aan u qabo dartii baan aabaheedii hooyadeedna u jeclahan u xidhiidhinaya. Wuxuu ku yidhi: "Ama xanaaq ama dilaac haddaad rabtid, waxaad ka bedeli kartidna malaha. Rasaanna waan jeclahay, ayadoo dhimatay baan ilaa hadda jeclahay oo qalbigeyga ku jirta." Wuxuu yidhi: "Su'aal dambena ima weydiin kartid oo ku saabsan reerkaas iyo duqii dhintay." Shabay tir gabadhi way iska aamustay. Odaygii soomuu dhimanin, islaantii waa qof waayeeloo keligeed bay guri degan tahay. Odayga iyo islaantu gabadhaa dhimatay besay dhaleen, wax kaloo ciyaali uma joogo. Islaantii wiilkii yaraabaa marka gurigii jooga, maalin walba wuu aadaa marka Cubayda inay wax u baahan yihiin. Gabadhii Rasaan ahayd hooyadeed bay maalin kasta u tagtaa, maalin walba gurigiibuu aadaa, gurigii sodohdiisii hore. Maalin kasta wuxuu kuleeyahay: "Sodohdii baan soo fiirinaya inay wax u baahan tahay, sodohdii baan aadaya siday tahay, sodohdii baan soo eegaya, sodohdii baa xanuunsatay, isbitaal baan geynaya. Ani waan yaabanahay, ninkan waxbaa ka qaldan, ninkan iyo reerkan waxaa ka dhexeeya ma fahmin." Hooyadii waxay ku odhan jirtaa: "Haddana kama sayr sodohdaas, maamada weyne wiilka yarka ayeedii ah baad haddana kama sayri doontaa. Intaad wax ka masayrtay adduunka ka soo weyday." Waxay ku tiri: "Edeb malehda, iga aamus." Oo ninkaas hadduu ku yidhi hayla soo hadal qaadin reerka iyo afaarahooda, ka aamuso, hala soo hadal qaadin. Gabadhii dee iyadoo xanaaqsan oo ciil isku celinaysay joogi jirto, way fikirto, waxay tiri: "Wiilka yar baan soo kaxaysanayaaba." Wiilka yar uu ku marmarsoonaya ninkan uu markasta uu leeyahay waan aadayaa, wiilkii baan aadayaa, wiilkii iyo sodohdii baan aadaya uu ku hayo baan soo kaxaysana, gurigaygaan keeni, kadibna markaa islaanta xidhiidhka ha u jaro. Isagii bay u timid, waxay tiri: "Wiilkaaga yarka magacii horta, magaciisa muxuu ahaa wiilkaaga yar?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Cabdijabaar." "Cabdijabaar intaad soo kaxaysid maad guriga keentid," bay tiri, "inaga ha inala noolaadee." May, wuxuu yidhi, ayadii baa haysatuu la nool yahay oo gabadheedii dhimatay ka dugsanaysa, maxaa loo soo kaxayna? Ayadii baa haysato, islaan dhan buuba wuxuu u yahayba wehel iyo ciidane. Maya, waxay tiri, waxaan rabaa in lasoo kaxeeyo, gurigan la keeno. Wuxuu yidhi: "Adigu marka dhib iyo qaxar iyo mushkilad la'aan ma joogi kartid. Caruurtaada," wuxuu yidhi, "hayso, ha kugu filaanta caruurtaada. Wiilkaas yar ayadii baa haysataa, ayadii baa dad ka dhiganaysa, wuu u adeegaa, wuu u wehel yeelaa, lama soo kaxaynayo, gurigaaga lama keenayo," ku yidhi. "Maya, gurigan 24-ka saacaad aadaysid baan nacay, gurigan aad maalin walba kusii socotid baan dhibsaday, adiga islaantan iyo odaygan waxa idinka dhexeey waan la yaabay." Wuxuu ku yidhi: "Waa markii labaad eed reerka afaarahooda gelaysid. Marka saddexaad hadda derbiga unbaan madaxa kuugu garaacay dad reerka afaarahooda gashida, iga aamus." Gabadhii waxay yaabanaataba wiilkii yaraa wuu soo weynaaday dee. Wiilkii xilli uu weynaaday uu 17 sano jiro, oo iyadana caruurteedii ay caruur waaweyn yihiin, saddex ciyaal u joogaan, iyada gabadh baa u weyn, wiil baa ku xiga, wiil waxaa u yar gabadh. Waxaa xanuunsatay islaantii sodohda ahayd ee cunugeera Cabdijabaar ayidii. Islaantii markay xanuunsatay, muddo xanuunsanaysay, baa ninkii Cubayda ahaa waxay ku tiri: "Xaaskaaga magacee?" "Daaniya." "Iigu yeedh," bay ku tiri, "xaaskaaga." Wuxuu ku yidhi marka: "Islaantii sodohdeed baa kugu yeedhaysay, ina mar gurigeedii baan tegaynaa maanta, islaantii baa rabta inay ku aragto." Ma islaantii baa rabta inay aragto? Islaantu maxay garta? Midda kale, gabadhu waxay dhihi jirtay cunuga yar Cabdijabaar xataa mararka qaar soo kaxay oo guriga keen, isagii caruurtu ha isbartaan, isagii caruurtu ha is arkaan, wiilka soo kaxay, wiilka kale caruurta walaaladii ah bar. Maya, waxba lama barayo, iska dhaaf. Maya, waxba lama buu dhihi jiray. Wuxuu ku yidhi marka: "Islaantii sodohdeed kuu yeedhisa Daaniya, mar waa la israacay, islaantii baa loo tagay, islaantii waa xanuunsanaysa dee. Islaantii waxay tiri: "Anigu waan xanuunsanaya, xanuunkan inaan ka kacayna uma malaynaya, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo." Waxay yidhahdeen: "Waa yahay." Waxay tiri: "Wiilkaa yarkaa dad kale ma haysto, markaan anigu dhinto idinku soo wareegi." Daaniya marka zaaid ula dardaarto, waxay tiri: "Wiilka eedaha u noqonin, eedooyinku way naxariis daran yihiin, wiilka ha u naxariis daraanin, wiilka waxaan rabaa inaad u naxariisato, waxaan rabaa inaad ilaaliso, waxaan rabaa inaad sidan yeesho." Waa lagula dardaarmo. Waxay tiri: "Haye." Ninkii Cubeydahana wuxuu yidhi: "Gabadhan waa gabadh fiican oo baariyada oo naxariis badan, oo markasta iyada ay odhan jirtayba Cabdijabaar maad soo kaxaysid, xaafadda maad soo bartid." Ayadii waxay tiri marka: "Wiilkan waa wiil yar hadda koolkoolinta laga badiyay." Ayadii iyo awiiba say u koolkoolinayeen, xaggaa u leexa lama dhihin weligii aalihii. "Waxaan ka baqayaabay," tiri, "markaan anugu dhintee la kaxeeyo gurigiina la geeyo inaad isfahmi weydaan, ee u dulqaata, oo marmarka qaar markii inta hadal yar lagu yidhaahdo hadduu xanaaqo, cabaar kadib yani raalli ahow, wax saasa hala dhaho, hala sasabo si uuna u xanaaqsanaanin, una ama intuu xanaaqo waxbarashadiisa uga tegin, ama cuntadii wax intuu u diido una u caatoomin, una u fool xumaan." Adugu maamadii aad bay wiilka uga welwelsanayd. Waxay u ballan qaadeen wiilkaas in si fiican loo ilaalinayo oo si fiican loo dhaqaalinayo. Maamadii way dhimatay dhowr beri kadib. Tacsidii wixii markay dhammaadeen, wiilkii yaraa waa la soo kaxeeyey, waxaa la keenay gurigii Daaniya. Aabbihii marka ahaa Cubayda wiilkii wuxuu ku yidhi inta qol loo diyaariyo, miis iyo sariir uu ku seexday, miis wax ku akhristay, wax walba inta qolka loogu dhex diyaariyo, qol masquula la siiyey, buu aabbihii ahaa Cubayda wiilkii yarkaa wuxuu ku yidhi: "Qolkaaga ha ka soo bixin, marna iskuulkaaga ku maqnow, guriga markaad joogtidna qolkaaga ku jir."
Oo xaafadan ha soo dhexgelin, sababtoo waxaan ka baqayaa xaafadda haddaad soo dhexgashid ciyaalkan inaad isdagaashaan ama eedada inaad isdagaashaan. Wuxuu dhihi jiray marka waaya wiilka yar qolkiisu iskaga jiri jiray. Markuu soo baxo wiilku wuxuu yidhahdaa marka, cuntadii maxaa saacaddii way dhacday, cunto lama diyaarinin miya? Cunto maad noo diyaarisaan? Cuntada xilligan aan diyaarka ahayn maxay tahay? Dharkaygan aan si fiican la iigu feeranin? Ilmo yaroo mayacsan dee adi oo intay eeyadii awgii koolkoolinta kasoo badiyeen raba wax walba in waqtigiisii loogu qabto oo wax walba siduu rabay loogu qabto weeyaan. Dhowr maalmood bay Daaniya ku xanaaqday. Waxay ku tiri, anuu shaqaale kuuma ihi, waan kaa weynahay, eedadaabana waa inaad ixtiraamtid markaad ila hadlaysid. Eedda waxaa ma ii qabatay? Eedda cuntadii ma karisay? Idha si ixtiraam la iila hadal. Maxay tahay cuntada aan xilligan la karinin? Maxay tahay dharkayga aan la ii feerin? Waxaas aniguma dhihi kartid. Wuu xanaaqay marka. Isagoo xanaaqsan oon hadlaynin oo qolkiisii ku xidhan buu aabihii yimid. Kadibna wuu arkay inuu xanaaqsan yahay. Wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, eedadii baa i canaanatay oo igu qayliday. Daaniya, maxaad wiilka ugu qayliday? Dee waxay tiri, wiilkani wuu i amrayaaba ani, sida qof wuxuu iila hadlayaa qof ka yar camal, si bilaa ixtiraam oo bilaa xushmad ah. Wiilka aabihii wuxuu ku yidhi marka, eedadaa waa inaad xushmaysaa, eedadaa waa inaad si fiican ula hadashaa, eedadaa, eedada, eedada, eedada. Wuu xanaaqay isagoo wuxuu arkay marka ciil uu hayo, ilin ay kasoo yaaci rabtaba oo indhihiisa ilinta ku celinaya yuu arkay Cubeydihii. Wuu la yaabay marka, wuu ku qayliyo. Wuxuu ku yidhi, war waad kibirsantahay, intii lagu yidhi dadka si fiican ula hadal, maxaad la xanaaqsantaad ula ooyi rabtaa? Wiilkan dee weligiiba show lama canaananinba, waaba ka iska ooyay. Waa la garaacay. Eedabtaa kaa yaraatay, waxaa la yidhi, sug, waa lagu edbinayaa. Ma eedadaa xushmee bad ka ooyeysaa? Adaa mar haddii lagula hadlaba waabad ooyiba, oohin baaba kaa soo saarsaaran indhaha. Wiilkii yaraa waa la tumay maalinkaas. Marka waxaa kala qabatay gabadhii Daaniyadii. Waxay tiri, maya, iska dhaaf wiilka yar, ha dilin, weligii lama dilin, waa ilmo yaroo keligii reer ay soo korsadeen, koolkoolintaa laga badiyo, iska daa. Adu waa la kala celiyey, laakiin wiilkii yaraa wuu garaacay aabihii maalinkaa. Wuxuu yidhi, qof xushmee haddaad ka ooyeysidba waa inaan maalin kasta lagu garaacaa si aad edeb u yeelatid. Wiilkii marka aabihii markasta wuxuu ku dhihi jiray, qolkaaga ka soo bixin, waa inaad qolkaaga ku jirtaa. Daaniya way la yaabi jirtay. Waxay odhan jirtay, wiilka maxaad qolka ugu xabisaysaa? Wuxuu dhihi jiray, may, ma raba inuu carruurta soo dhex galo, qolkiisa ha ku jiro. Waa hagaag, hadduu carruurta soo dhex galo maxaa dhacaya? May, ma doonayo inuu soo dhex galo. Maalin buu ninkii ahaa marka Cubeyda yimid, wiilkii oo fadhiga fadhiyo, ciyaalkii fadhiga ay joogaan oo isaguna de qolka fadhiga fadhiyo oo TV la daawanayo. Wuu ku qayli marka, wuxuu ihi, kaca, qolkaaga gal, soo kuma dhihin qolkaaga ha ka soo bixin? Wuxuu ihi, dee TV baan daawanayay, ilaa qolkayga TV ma yaalo, TV-ganaan dadka la daawanayay. Wuxuu ku yidhi marka, TV baan kuu soo gaday, qolkaaga kuu dhigaya, mar rabo qolkaaga inaad ka soo baxda, marna iskuulka ku maqnow, guriga markaad joogtana waa inaad qolkaaga ku jirtaa oo qolka hoos kaaga xidhnaadaa, mar rabo xaafadan inaad soo dhex gashid. Wiilka marka wuxuu ku amray xaaskiisa iyo caruurtiisa Cubayda, marka cuntada la kariyo, cuntada hala diyaariyo, qolkiisa ha loogu geeyo, qolkiisa albaabka ha loo gargaraaco, dharkiisa wasaqda ha laga soo bixiyo, ha loo dhaqo, ha loo kaaweedeeyo, qolka ha loo geeyo. Waa inuuna wiilka yar qolkaa ka soo bixin. Sabab marka la yidhahdo, wuxuu yidhahdaa, anaa og, marba inuu qolka ka soo baxo. Gaariga marka la raacayo, meel la aadayo ama meel maqaayad laga soo casheynay ama meel yaro magaalada ka baxsan oo yaro dalxiis haddii la aadayo, isagu gaarigu wadaa soo maaha Cubayda, wuxuu dhihi jiray, kursigan igu xiga soo fadhiiso, ku dhihi jiray wiilkiisa. Gabadha ah Daaniya iyo caruurteedana gadaal gala. Daaniya maalin hor soo fadhiisatay. Marka wiilka waxay ku tiri, gadaal gala, adoo ciyaalka walaalada la fadhiiso, anaa halkan fadhiisanaya. Wuu xanaaqay marka Cubayda. May, wuxuu wiilkaygu waa inuu kursiga hore fadhiistaa, adiguna caruurtaadaad gadaal la fadhiisan, sababtoo ah marra buu yidhi wiilkan inuu carruurta la fadhiisto. Gabadhii marka odayga way fahmi weyday ninkii, war wiilkan carruurta walaaladood soo maaha? Haa, ma raba inuu dhex galo, sababtoo iskumay soo korin, sababtoo meel kala duwan bay kusoo koreen, ma raba marka inuu ciyaalka dhex galo. Sida inuu kala ilaalinayo, wuxuu kala ilaalinayaa wiilkan iyo caruurtanuu zaa'id u kala ilaalinayaa. Gabadhi markay tirada, wiilka soo carruurta walaaladood maaha, wiilka carruurta maxaad uga ilaalin? Wuxuu yidhahdaa, afaarahaas adigu ha gelin. Wiilkan marka meel la aadayo kursiga horuu leeyahay, guriga marka la joogana qolkiisuu leeyahay, ku xidhnaanaya. Maalin maalmaha ka mid a wiilkii TV-gu filim ka geystay, albaabkaa u furnaa, ciyaalkii iyagoo meelaha socsocday arkeen ninkii ahaa Cabdijabaar oo filim daawanaya. Mid ciyaalkii ka mid ah u galay, haddana mid kale, saddexdiiba qolkiisay galeen. Saddexdiiba iyagoo qolkiisa ku jira oo sariirtiisa yarada nafarka la iskula wada fadhfadhiyo, saas ay isu garab fadhiyaan afartoodiiba, oo TV-ga la daawanayo, layska qosqosliyo, la sheekaysanayo, unba Cubayda soo galay. Cubayda saa marka usoo galay dadkii waay xaafadda joogay, dee meelaha fadhigu ka fiirfiiriy, waxba ma joogaba. Qolkii wiilkiisu soo fiiriya Cabdijabaar, mise waa ciyaalkiio intuu dhexda ku jira Cabdijabaarkii, iyagana saas geesaha uga fadhiyaan oo filin la isla daawanayo, la isla qosqoslayo, dee ciyaal walaalaho TV isla daawanaya camal saas loo wada fadhiyo. Samaawaadka intuu kasoo qayliyay, dee isagoo qaylinayo qolkii gale, ciyaalkii buu dilay, way kala carareen, way baxeen. Marka ciyaalkii Daaniya ay dhashay, isagii intuu qabsaday buu laftuu qaado uu jabiyey. Daaniya way ama kaagtay, wiilkii wuu ama kaagay, caruurtii kale way yaabeen. Aabba, maxaan samaynay? Qaladkaan galnay muxuu yahay? Wiilka maxaad ku dilaysa? Wuxuu anaa og.
Wiilka waxaad ku dilaysa muxuu yahay? Maxaad ka rabtaa? Dembiguu galay muxuu yahay? Anaa og dembiguu galay, anaa og. Naadiya way kala qaqabatay, inay kala qabatay isku dayday. Wiilkii yaraa hadda si xun buu aabihii u dilay maalinkaas. Maxaad ku dilaysaa marka la dhahan, wuxuu leeyahay anaa og, anaa og waxaan ku dilayo, anaa og. Sababtuu caruurta qolkiisa usoo geliyay maxay tahay? Caruurta marka wax caruurahoo yaryar ma joogaan dee xilligaas. Isagan 17 jirkahoo yar oo sanad iyo wax meelaha jiraa la guursaday Daaniya. Daaniya ilmaheeda u weyni sanad iyo wax yar, adigu 2 sano wax dhiban buu ka yaryahayba cunugan. 15 iyo 13 iyo meelahaas, 11 bay caruurteedu marayaan. Ninkii wuu sheegi waayey sababta uu wiilka u dilay. Wuxuu leeyahay anaa og. Wiilkii wuu dilay, wuu dilay, lafuhu ka jajabiyey. Maxaad ku dilaysaa wiilka markii la yidhahdana, wuxuu yidhi anaa og waxaan ku dilayo, anaa og. Waa hagaag. Wuxuu yidhi marka qolka intuu korka kaga xidhay, qolkanuu wiilkani ku xirnaanaya, furahan anaa haysanaya, cid u geli karta iyo cid ka soo bixi kartaa midna ma jirto. Maxaad wiilka qolka ugu xiraysaa? Anaa og, wax idinka galay malaha, ila hadlina. Qofkii ila hadla wallahi waan ku dari. Waayahay, qolkiiba wiilkii ku xirnaa. Xilligaas waa xilli galab ah, waqtigii cashada la gaadhay. Gabadhii Daani cashay soo diyaarisay, waxay ku tiri wiilka qolka ka fur, waxaan siinayaa cashay. Wuxuu casho lama siinaya caawo. Sabab? Bilaa cashuu ku seexan, waa la ciqaabaya bilaa edibka xunka ah. Muxuu sameeyey wiilka ilaa iyo heerka intaa la eg in la gaajaysiiyey? Ciqaabta uu ku mutaystay maxay tahay? Wuxuu waxba kaama gelin, anaa og. Way iska dhaaftay, farahay ka qaaday. Subaxii bay haddana quraac diyaarisay. Waxay tiri wiilka albaabka ka fur aan quraac u geeyo. Wuxuu looma geynayo, waa la edbinayaa wiilka. Gabadhii dee waa tayaabtay, tiri edebta noocani maxay tahay? Maxaa la edbinaya qofka gaajaabad ku dilaysa? Xalay muu cashaynin, saakana muu quraacnin. Wuxuu yidhi maantana ma qadayni, caawana ma cashayni weliba, sababtoo ah waan edbinayaa. Ma edeba waxaasi? Marka waaba ciqaab caadiya. Wuxuu yidhi ciqaabtan rawaaba. War wiilka albaabka ka furaan cunto u geeye. May, wuxuu yidhi wallahi inaana ka furin, looma geynayo. Wiilka albaabka wuu ku quflay, furihiina isagaa haysta. Wiilkii laba beridee, 2 maalin iyo 2 habeen baana cunto loo geynin. Gabadhii Daaniyahdi way iska oyday oo way yaabtay oo ninkii bay bariday oo way ku calaacashay: war Ilaahay ma taqaanid miyaa? Cunuga albaabka ka furaan cunto siinay. Maya, cunuga xunka wuu kibirsan yahay, waa la edbinaya. Edebta noocani maxay tahay? Marka wuuba dhiman rabaayo, ka uububa gaajo u dhihi rabaayo. Alla maalin dhaweyd waxaan arkay, waad aragteen baa u malaynaya, video social media la wareejinayo, islaan Soomaaliyeed oo ilmo yar intay tirahda carabka soo bixisaan madaxiisa iyo garhkiisa isugu dhufanaysa, oo rabta ilmaha yar carabkiisu ilkaha kore iyo ilkaha hooseba inay galaan, oo la dhiig muu kaa yimid, dhiig muu kaa yimid. Yacni waan yaaba, waxaan isla qofka may xanuunsan tahay? Ilmaha ma waan dilayaabay leedahay? Dilka noocaasi muxuu yahay marka? Alla bini aadanka waxaan lagu arkaynin malaha, wallaahi bilaah. Yaa Allah, ilaa uu dadka xanuunsanay qalbiyada dhagaxa leh shartooda saqiirada yararka ka badbaadi. Ilmaha yarka intuu alla hooyooy buu yiri, weliba dhiig baa iga yimid, wax saasuu dhahay. Markaase waxay leedahay dhiig muu kaa socdaa horta, dhiig muu kaa socdaa? Ilaa iyo hadda waan yaabanahay. Marka gabadhu yacni maxay ka wadaa ilmaha inay carabkiisa qaniinsiiso? Alla bini aadanku noocyo badanaa. Ninkii wiilkii qolka inuu ka furo ha diido. Gabadhii way walwashay, mayse xataa meeshan qof baa gaajo u dhiman rabay. War ilmihii wuu gaajoonayaa, war wiilkii wuu rafaaday, albaabka ka fur. Kama furayo, waxaan rabaa inaan edbiyo. Maxaa edbina marka? Wuu dhiman rabaabe. Gabadhii waxay tiri kusoo dacweynaya, wallahi booliiskaan u tegaya haddaan dowladda intaan kugu diro baan leeyahay halkan qof baa ku xiran oo gaajo u dhimanayo, 3 beri cunto cunin, ninkanaana furyahayo, wuu diidan yahay albaabka inaan ka furo. Ama albaabkaad wiilka ka furay ama wallahi waxay tiri booliis baan wici. Hayuu yiri. Marka albaabkiibuu ka furay. Wuxuu yiri 24-kii saac hal mar subaxii baa albaabka laga furay, cunto la siin, khalaas. Subaxa subaxiisan haddana albaabka ka furay. Waxay tiri waayahay. Wiilka cuntay maalinkii gabadhii u geysay, cuntada waa loo geliyey, albaabka wuu ku xidhay, furihii wuu qaatay, wuu tegay. Wiilkii yaraa gaajaa dishay oo murug baa dishay oo niyaddii baa ka jabtay oo wuu dhibaatooday oo wuu rafaaday oo wuu silcay. Oo xilligaas xilli waxayd iskuulkuna uu fasax yahay, guriga unbuu iska fadhiya, ayuu iska joogay, soo ma aha? Iskuulna ma aadayo dee. Hadduu xataa dhihi lahaa markuu iskuulka aadayaan albaabka ka fur, iskuulna ma aado, waxba ma aado. Ilmihii yaraada wuu ciqaabmay. Gabadhii ninkii si kasta u barida, maya galabkiina hal mar ka fur, maya hal mar cunto waxba uma tarayso, may. Wuxuu yihi wallaahi hadda halkaa mar baan ka mamnuuc, haddii kale hal mar basaa cunto loo geyn. Warsoo adigii jeclaa 24-ka saac ee aadi jiray ee dhihi jiray khamiis walba wiilkaygii baan aadaya, khamiis walba wiilkayga, wiilka maada jeclayn miya, wiilka maada dhalin miya? Gabadhii ama kaagtay, war wiilka maada dhalin miya? Wuxuu ku dhihi jiray waxaas adiga waxba kaama gelin, wiilkayga iyo sidaan u ciqaabaya, saan u edbinaya anay ii taallaa. Gabadhii Daaniyaheed waxay samaysay, ninkii bay furihii ka xaday. Hameen isagoo hurday furihii ka xaday, way soo koobiyeysatay. Hal furoo koobiyey meel dhigatay, furihiisii isagu u haystayna meeshiisii bay u dhigtay. Markuu isagu baxo ee subaxii inta cunug yarka albaabka laga furo, quraacda la siiyo, ee albaabka intuu ku qufulo uu tago, uu shaqo tago, sidaa in yar guriga uga sii maqnaadaa, albaabka wiilka laga furaa, waxaa la dhahaa soo bax. Wuu soo baxaa. Gabadhi waxay isku daydaa wiilka inay tirahdo soo bax, kaalay oo na soo dhexgal, kaalay oo dhex socsoco meelahan xaafadda, kadibna intuuna aabbahaa imanin cunto cun, biyo iyo cabitaan iyo wax walba cun, ka dhara, kadibna qolkaaga ku noqo. Wiilkii yaraa marka waxaa ku dhacay Dee niyad jab wuu saa'id buu u niyad jabay. Waraaqo intuu soo qaado buugaagta qolka u taalla buu waraaqo ku qori jiray. Marka dhibaatada haysatuu qori jiray: aniga cidin ima jecla, aabahay hooyaday way dhintay, aabahay ima jecla, hooyaday way dhimatay, aydii awgay way dhinteen, saddex jeer baan agoon noqday. Mar waxaa iga dhimatay hooyaday, haddana waxaa iga dhimatay awowgay baa iga dhintay, haddana aydaydii aan jeclaa baa iga dhimatay. Anigu waa nasiib xumahay, dunida dadka ku nool anaa ugu nasiib xun, aniga cidin ima rabto. Waxaasuu ku qori jiray meelaha. Marka gabadhii Daaniye ahayd mar walba waxay la hadli jirtay ninkeedii, waxay dhihi jirtay: saan waa qalad, sidan waa dulmi, Ilaahay ka cabso, ilmaha yar dulmiga ciqaabta ka daa. Ilmahan kale guriga jooga sida ay u nool yihiin de waa inuu u noolaadaa, haddii kale uqubaa nagu dhacayso, inkaar baa nagu dhacayso, Ilaahay baa noo cadhoonaya, ilmaha yarkaa dulmiga ka daa. Wuxuu yidhahdaa: haye, waan ka daynaya, sukarta waan edbinaya, ha edeb samee, edeb ha yeeshay. Alla kaas waxaan isiri sidnaayo kuwii ka shaqayn jiray miyuu ku jiray? Maxay tahay edebta qofka gaajada lagu dilay laleeyahay waa la edbinayaa? Gabadhi ninkii wuxuu fahmay uu maalin maalmaha ka mid intuu gurigiisi kadiisa u yimid uu arkay ninkii Cabdijabaar ahay banaanka taaganba. Wuxuu yiri: haye, albaabka yaa furay? Saaka markaan baxayo waan hubaa inaan albaabka xidhoon furaha ku rogay, albaabka yaa furay? Wuxuu fahmay marka furihiisa in la koobiyeystay oo koobi la haysto. Daaniyuu ku qayliyey oo caruurteediibuu dilay oo Cabdijabaarkii wuu dilay oo qolkiibuu ku xiray oo fuundibuu u yeedhay oo sakatuuradii dhan baa la bedelay oo furihii dhan baa la bedelay oo furo kale baa qolkii loo sameeyey. Gabadhii Daaniyaheed waxay isku dayday marka si tartiib tartiiba inay ula hadasho ninkeedii, markasta inay bal si degan ula hadashay, ku tiraahdo: ilmahan yarka ah maxaad u ciqaabaysaa? Ilaahay uga baaq, ciqaabta ka daa, maxay sidan ka daa, inay tiraahdo isku dayi jirtay. Maalin maalmaha kamiduu yidhi: haye, ciqaabta waan ka daynayaa, qolkana waan ka furi, si fiican baana ula dhaqmi, waan kaxayn, suuqaan geyn, waan usoo shopping garayn, hadiyadihi waxbaan u keeni, xidhiidhkayagaan bal wanaajini, oo waxaan isku dayi inaan aniga isagu si fiican bal aan isula yaraha hadalno, si fiican isula dhaqanno. Laanna wiilka yar waxyaalaha uu waraaqaha ku qoro markay aragto gabadhan Daaniya qolkiisa geli jirtay, waxay tiri: waan ka qaraacmaa oo dee qalbigaa i xanuuna, cunuga yar wax waraaqaha ku qorayo, inayna cidina rabin, inuu nasiib xun yahay adduunyadan, inuuna qofna ku haysanin, inuu bilaa garab yahay, inuu aabihii necab yahay, aabba xun oo naxariis daran oo aad u xun inuu dhalay. Waxay dhihi jirtay: de waxan waa inkaare, wiilka sidan ka daaya. Wuxuu yidhi markii dambe: waa yahay. Muddo 2 beri ah buu wiilkii wadwaday, qolkiibuu ka furay, wuxuu geeyey suuqa, dhar iyo waxbuu usoo iibiyey. Maalinkii kale wuxuu yidhi: kaale aaba, xaafadda soo dhexgal, kaale ciyaalka cuntada la cun. Hal miis bay iyagu cuntada ku wada cunaane, ilmahan waa la takoora, awal qol baa cuntada loogu dhexgeyn jiray. Waxaa la kaale dadka cuntada la cun. Markii dambe wuxuu yidhi: waan baxaynaa aniga wiilkaygu, Laathiqiyaan aadaynaa. Waa meel yaroo Laathiqiyadu magaalo xeebeed ah oo yara dalxiiska waxaas ay u aadaan. Waxaan ku maqnaanaynaa 10 beri, 10 beri kadib baan soo noqonin, aniga wiilkayga bes baan rabno inaan dalxiis aadno. Marka iskuulka in la furo wax yar baa ka dhiman, dhowr iyo toban beri. Inta aan iskuulka la furin baan, wuxuu yidhi, ku yar maqnaanaynaa Laathiqiya, kadibna waan soo noqonaynaa. Naadi way faraxsan tahay marka inuu aabihii soo naxariis soo gashayoo Ilaahay uu soo hanuuniyeyoo wiilkii yaraa qolkii uu ka furayoo wiilkii uu la sheekaysanayo, dhar usoo iibinayo, dalxiis u kaxaynayo, ku faraxsan tahay. Sababtoo qofkani markii hore cunuga yar sida dee gaalada si bini'aadanimada ka baxsan buu ula dhaqmayay. Marka ahaa Cabdijabaarkii yaraa iyo aabihii Cubayda way safreen, way israaceen, meel bay degeen. Marka meelahaas Laathiqiyada ku taala, meelaha shaaleeyada ee xeebaha ku yaala, guryaha yaryar ee dadka dalxiisayaasha loo diyaariyey xeebta agteeda ku yaalay degeen. Qol laba qoloo isku xigtay degeen. Marka qolna waxaa degay Cubayda, qolna wiilka yar baa degay Cabdijabaar. Wuxuu dhahaa: halkan aynu joogaynaa muddo ilaa iyo 10 beri, 9 beri kadib baynu noqon. Kadib markaan noqon haddana shopping kalaan kuu samayn, waxaad ku noqon iskuulka. Wiilka yar markaa waxaa uga dhiman un hal sano, iskuulkaagaad marka geli, imtixaankii dee baccalaureate ugu dambeeyey yuu geli rabaaba sanadkan kuu dambeeya, si fiican u dadaal. Wiilkii yaraa marka maadaamuu dee ilmaha yar ninkan uu si xun ula dhaqmay, wiilka yar awowgiibuu waayey. Horaan wuxuu usii ogaa hooyadii inay dhimatay, inkastuuna garanayno de, laakiin uu is ogaa inuu raja yahay. Awowgiibuu waayey. Ayeydii markuu waayey ee inta guriga ayeydii laga soo kaxeeyey guriga aabihii la keenay, isagoo dee weli kaba murugsanba geeridii ayeydii, unbuu nolol ciqaaba galay iyo nin ciqaabayo una dhahayo qolka ha ka soo bixin, guriga ha ka soo bixin, oo si kale ula dhaqmaya. Wiilka yaraa markaa aabihii markasta wuxuu ku odhan jiray: haye waaye, haye, si fiican baan waan wanaagsanaanayaa, cuqdadii waxaan waan iska saaraya, iskuulkaygaan dhiganaya. Laakiin si fiican aabihii ulama sheekaysanayo, ma faraxsana, ilmaha yar sibuu u niyad jabsan yahay. Muddo 3 beriya markay joogeen, maalin afraadkii buu soo toosay. Marka ninkii ahaa Cubayda qolkii wuxuu galay wiilkiisu albaabka ku gargaraacay, wuxuu yiri: aad soo kicisid oo quraaciya waxa aad cuntaan dee ama meelaha soo warwareegtaan, soo dalxiistaan. Albaabkii buu saas u gargaraacay, wuxuu arkay albaabkii inuu saan u soo ceshan yahay oo uuna xirnayn. Saanuu u furay, wuxuu yiri: soo bax Cabdijabaar, Cabdijabaar. Wax soo hadlay waxbuu waayey.
Qolkiibuu galay, ma joogo wiilkii. Meelahanuu aaday marka, guriga yaray degan yihiin gadaashiisa xeebta. Wuxuu yidhi, miyuu soo dabaalanayaa? Wiilkuna dabaasha ma yaqaano si fiican, wiilka dabaasha uma yaqaano. Meeluhuu soo warwareegay, wuu wareegay, wuu waayay. Dadkii meelaha deganaa iyo kuwii shaaleega ka kireeyey, wixii xeebta joogay kulli wuu wada wareystay. Wiil yaroo noocaasoo saasoo saasa ma aragteen? Maya, maanaan arkin. Wiilku midda kale waa nin weyne, 17 sano jira, ilmo yaroo lumaya ma aha. Wiilkii maydaan arkin? Cabdijabaar maydaan arkin? Wiil sidaan iyo sidaanoo dhar noocaasoo kale xidhan ma aragteen? May. Odaygii marka muddo wuxuu warwareegaba, galabkii bulaamihii amniga u tagay. Wuxuu, wiilkaygii baan la ahay, wiil baa ila socday, wiil weyna 17 jir u ahaa, laakiin waan la ahay, wax ku dhacayna ma garanay, meeshana ma kala garanayo. Waxaan u malaynayaa inuu lumay ama badda intuu ku dabaashay uu ku qarqoomay, ama wiilkaygii hala ii raadiyo. Wiilkii waa la raadiyey, muddaa la raadiyey, waa la waayey. Dee magaalada laga dhex raadiyey, dad baa lagu weydiiyey. Isagoo wiilkii la raadinaya waxaa laga helay xeebta meelahan markay dadku dabaalanayaan ay alaabta dhigdhigtaan, dhar buume iyo funaanad kalaradii uu sheegaya odaygan inuu wiilkiisu xirnaa ah. Iyo waxaa laga helayaa taleefan yar oo nicla, waa 2004-tii, niclayaal iyo waxaas dadku haysteen, taleefan yar oo nicla ah. Iyo waxaa laga helay sidoo kale warqad ku jirta surwaalka jeebkiisa. Surwaalka jeebkiisa waxaa ku jira telefoon iyo warqad. Markan odaygu wiilka soo kaxaynayo, Laathiqiya u kaxaynayo, Dimashaq ka soo kaxaynayo, sasabayo, usoo shoobin garanayo, taleefankana usoo iibiyey. Haddii dharkii la tusay odaygii iyo warqadii iyo taleefankii haddii la tusay Cubeyda, wuu gartay. Wuxuu yiri, waa wiilkayga alaabtiisii, alla wiilkayga baddu malaha ku jira, alla wuu qarqoomay, kuwa qawaasiinta doomaha watiyo kuwa doomaha badbaadada wata hala iigu yeedho, wiilkayga meydkiisii hala iiga soo dhex raadiyo biyahan, waxaan u malaynayaa inuu qarqoomay, sababtoo si fiican wiilkayga dabaasha uma garanay. Warqadii baa la akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran marka wax dheero dee calaacala: aniga cidi ima rabto, aniga cidi ima jecla, adduunka inaan ku noolaado ma rabo, adduunka waan iskaga tegayaa, aniga hooyaday way dhimatay, aabbahayna wuu dhintay, awowgeyna wuu dhintay, nin baan la noolahay oon gurigiisa ku noolahay oon necbahay, oon naxariis lahayn, oon wanaagsanayn, oo sidana oo la ileeyahay waa aabbaha, ma aaminsana kan inuu aabbaha yahay, xataa xaaska isagu uu qabaa ka naxariis badan, waa qof xunoon wanaagsanayn, adduunyadan inaan sii jooga ma raba, inuu adduunka inaan ka tagaan raba. Waxaasaa warqadda ku qoran. Ninka warqaddii markii loo akhriyay wuu qaraacmay. Wuxuu wiilkaygu wuu xanuunsanaa, ikti'aab buu qabaa, niyad jab buu qabay. Waxaan ka baq sababtaan usoo kaxaynayba niyad jabkii waxaan ka baabi'inay, waxaan ka baqay inuu biyaha kas isugu dhex tuuray, sababtoo isagu dabaasha ma garanayo. Wiilkii baa la raadiyey, buurihii iyo jabaladii badda agteeda ahaa iyo biyihii dhexdoodii iyo meel kastaa laga raadiyey, waa la waayay. 2 beri markii waxa la raadinay waxba laleeyahay, maalin saddexaadkii baa la helay wiilkii. Maalin saddexaadkii markii wiilkii la helay baa waxaa loo yeedhay odaygii ahaa, odaygii waxaa loo yeeray ahaa Cubeyda. Waxaa lagu yiri, kaale saldhigga booliska ima, wiilkaaga waan helnay. Wiilkaygii ma meydkiisii baad hesheen? Ma baddaad ka dhex hesheen? Halkeed ka hesheen? May, waxaa la yidhi, wiilkaagii oo meydi maanaan helinay, wiilkaagii oo noolo laakiin dhaawaca baan helnay. Wuu yaabay. Marka saldhigga booliska imo baa la anaka ku warramayna. Saldhigga boolisku tegey. Ninkii dadkan wax baadhaya ku jiray ee dambi baadhaha ee kiiskan loo dhiibay baa wuxuu ku yidhi, marka waxaan soo helnay wiilkaagii, moogtahay, oo dhaawaca oo mindiyo fara badan ay jidhka kaga yaalaan, oo qof reer miyi ahaa arkay, qof dadkan meelahaas jooga ahaa xeebta agteeda dee dadka iska socsocdaha arkay, meel xeebta iyo meeshii dharkiisa laga helayay ka fog buuna qofkaasi reer miyigii wiilka dhaawaciisa ka helay. Kadibna wiilkii baa la dhakhtariyey, isbitaal baa la geeyey, wuu wanaagsanaaday. Koomadii markuu sidaa isuga soo baxay wuxuu yidhi, aabahay baa i dilay. Qofka isku dayey inuu idilo ee i dhaawacay dhibkan ii geystay, wuxuu yidhi waa aabahay. Maxaad wiilkaaga u dishay? Sabab inaad wiilkaaga disho maxaad iskugu dayday? Ninka uu isku dhex yaacyaacay, wuxuu yidhi, ma dhici karto, ma wiilkaygaan dilayaa anigu? Waa waxaan dhici karin. Sidoo kale warqadii laga helay wiilka surwaalkiisa jeebkeeda baa dadkan waxaa loo dhiibay farta dadka ku takhasusay, khubaraa ul khuduud la yidhahdo. Waxaa la yidhi, bal noo xaqiijiya qoraalkan inuu wiilka yar leeyahay iyo in kale. Intii la raadiyay dee waxyaalo kaloo wiilka yar uu qoray, waxaa la yidhi fartan waxaa qoray wiilka yar, si 100% isagaa qoray, Cabdijabaar baa qoray. Odaygii ahaa Cubeyda marka dee wuu naxay markii lagu yiri wiilkaagii baan helnay oo dhaawaca, oo qof baa qaaday reer miyi, oo waa la daweeyey, isbitaal baa la geeyey. Koomada markuu kasoo baxayna wuxuu yiri, aabbahay baa idilay, oo qofka isku dayay inuu idilo waa aabbahay, sababta aad wiilkaaga u dishay baan kaa rabnaa. Hadalkii baaba ku dhegay dee isaga dhan, wuu naxay, wuu argagaxay. Wuxuu yiri marka waxaas waxba kama jiree, wiilkayga hala ituso. Wiilkayga miyuu nool yahay? Wiilkayga waxaan u malaynay inuu dhintay, waxaan u malaynay inuu badda ku dhintay, wiilkayga hala ituso. Waxaa waa lagu tusi doonaaye, sokorta gurigaaga baadhna. Gurigii ay deganaayeen baa la baadhay. Gurigii marka la baadhay baa waxaa laga dhex helay gurigii Oo lagu dhex arkay guriga wax yaroo dhiig ahoo ku daadsan meel dhul ah. Waxaa la yidhi, dhiiggani muxuu ahaa? Wuxuu maalin dhoweyd buu wiilkaygu intuu soo qaatay mindi yuu halkan wuxuu iskaga jaray buuri gacanta ah, oo wuxuu rabay inuu isdilo, oo wuu xanuunsanayo wiilku, oo niyad jab buu qabaa, isla hadal iyo isku buuq buu qabaayo, inuu isdilaan mar walba ka baqayo, mindiyaha iyo maqasyada iyo waxyaalahaas la isku dhaawici karo baan aada uga ilaalinayo. Maalin dhoweyd buuba rabayba inuu isdilo, anaa ka celiyo, mindi buu gacanta iskaga jaray. Wuxuu marka ku cataabaya, ku calaacalayaa Cubayduhu uu mar kasta booliiska ka codsanaya, wiilkaygii hala i tuso, wiilkaygii baan rabaaye. Ninka dambi baadhaha wuxuu ku yiri, wiilkaaga meydkiisii baan soo helnay, isagoo nool maanaan soo helin. Wuxuu maxaad iigu ciyaaraysaan? Ilaahay ma taqaanaan miyaa? Dambi baadhuhu marka kas buu ninkan ugu lahaa wiilkaagii oo dhaawacaan soo helnay, wiilkii oo dhaawaca lama soo helin. Waxaa la soo helay wiilkii oo dhintay oo mindiyo fara badanna jidhka ay kaga yaalaan, oo meydkiisana meel xeebta ka fog oo meesha dharkiisa iyo taleefankiisa laga helay, hadda meel ka fog ka fog baa meydkiisa laga soo helay. Laakiin aabbaha Cubayda ah ayuu ka shakiyay dambi baadho, saas darteed buu u lahaa wiilkaagii baan soo helnay oo dhaawaca oo isbitaal baan geynay, oo koomada markuu ka soo baxay wuxuu yidhi qofka i dhaawacay waa aabbahay. Isaga unbuu ridad ficilkiisa iyo siduu u hadla iyo wuxuu yiraahday iyo wuxuu samayn doono unbuu rabay inuu ogaado. Wuxuu samayn rabay inuu ogaado rabay, wuuna ogaaday, wuxuuna ka dhex fahmay, halkaa ka akhristay qofka wiilka dilay inuu yahay ninkan. Wuxuu yidhi marka sabab wiilkaaga maxaad u dishay? Inaad dishay laa shaki shaki igama jiro. Sheeg buu ku yidhi sababta aad wiilka u dishay. Maya, anigu ma dilin. Maya, mayada wuxuu hayaba. Aakhirkii waxaa lagu yidhi adigaa dilay wiilkana, way iska caddahay, maxaad ka rabtay, maxaad u dishay? Wuxuu yidhi marka sheekadeedan kaaga sheekaynaya. Dadka waxyaalaha ajaaniibta aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah, ani markay qof uu wax dilo ama uu dembi galo, qof markuu wax sameeyo ee lagu yidhaahdo maxaad waxaan u samaysay, wuxuu kasoo bilaabayaa sheekada hadda markuu dhashay. Waa la dhageysani marka waxaasoo dhan waana laga qori. War annaga ha nooga sheekayn 1800 iyo alwaaxyadii, hadda dembigan aad gashay maxaad u gashay lama odhanayo, hadda waxa taagan bas ka hadal lama dhahayo. Markuu kasoo bilaabay sheekadiisa markuu dhashay ilaa maalinkuu dembiga galayay intuu kasoo gaadhay waa la dhagaysan, jaanis fiican baa la siini. Ninkii wuxuu yidhi aniga waxay dhalay aabba naxariis daran oo qallafsan oo dee wuxuu yidhi nooc uu yahay aan la fahmayn. Hooyaday waxay ahayd bur hooyo aada u wanaagsan oo naxariis badan. Mar kasta oo aabbahay i dilay wuxuu waxaa iga celin jirtay hooyaday. Waxaan anigu wuxuu yidhi soo garaadsan, caqli soo yeeshan, 5 sano, 4 sano iyo badh meelahaas aan soo gaadhay, aabbahayow idila oo hooyadayna ay iga celinayso, oo hooyaday markay iga celinaysana uu hooyaday dilo oo uuna dilo aniga hooyaday. Wuxuu noo dilay iyo wuxuu naga rabay wixii dhan wuxuu yidhi ma garanay, ilaan waan yaraay. Wuu i dili jiray maalin walba, hooyadayna wuxuu nagu dili jiray. Hooyaday way xanuunsatay, wuxuu way dhimatay, bilaa hooyaa noqday. Aabbahay wuxuu yidhi gabadh kale soo guursaday, xaas kale oo wuxuu yidhi dhib badan oo qaylo badan, oo aabbahay markuu is yidhaahdo dil iska celinaysa oo la dagaalamaysa, oo anigana idilaysa, oo isaga hadday rabto iska dilaysa, oo dee qaxar meedhan uu soo guursaday. Wuxuu yidhi guriga iyagu wuxuu ahaan jiray guri buuq meedhana, buuq yacni qof markuu saas meel u socdo dariskiihi ama guriga hortiisa hadduu ruux marayo, yacni ruux meelahaas hadduu socdoba, buuqa iyo shanqadhiisa waxanka gurigan kasoo baxaya baa banaankaas laga maqlayaa. Dee yani odaygana wuu buuqayaa, islaantu way buuqaysaa, wuxun baa hadlayo, sawaxan baa guriga kasoo yeedhayo. Markasta reer waxa weeyaan qaxaanqaxaya aya ka dhan, sida muxuu dhahay Raago Ogaas, shinni kaaluf galay ama sidii koronkorka oomi muu dhahay, qaxaanqax micnaha dad yoomayo sawaxan iyo buuq uu kasoo baxayo. Anigu wuxuu marka iyagu isdagaalayaan intaan cabsado baan meelaha waxaan isku nabi jiray buu derbiyaha si ayna ii dilin. Islaanta wuxuu marka way idili, odayguna wuu idili, labadooduba wuxuu way idili jireen. Markaan wuxuu yidhi meelaha 7 sano soo gaadhay baa waxaan ogaaday ayiday iyo abtiyaashay iyo meeshay degan yihiin, dadkii hooyaday ay kasoo jeeday. Waa meel marka gobol ah, ma aha Dimashaq. Waxaan ka baxsan jiray buuri marka guriga aabbo, waxaan tegi jiray buuri guriga abtiyaasha iyo ayiday. Wuu iga daba yimaadaa, wuxuu yidhi intuu isoo dilo uu guriga ayiday igu dhex dilo buu isoo kaxeeyaa, wuxuu i keenaa buu yidhi marka gurigiisa. Mar walba wuxuu yidhi marka waxaan isku dayi jiray, yani aan isdhihi jiray markaan guriga ku cararo abtiyaashay may kaa celiyaan, markuu i kaxaynayo gurigii igu celinayo may kaa celiyaan. Anoo wuxuu yidhi saan usii fiirinayo oo la dee waan idin baryayaa, iga celiya, iga qabta, Ilaahay dartii igaga reeba ruuxan. Bay wuxuu yidhi dhahayaan wiilka maxaad u dishay, wiilka ha dilin, wiilka dilka ka daa. Waa lala hadhadlay, wuu isoo kaxay, wuxuu gurigu i keenay. Hadda guriga markuu i keeno meydkayga unbuu wuxuu saas uga tallaabsanay siduu ii tumayo uu ii tumay. Isagu markuu daalo wuxuu haddana islaantiisa i dili. Nolol cadaaba oo waxaan kusoo koray hadda, cadaaba, cadaab, ciqaab caadi ah.
Wuxuu yidhi saan sidii u ahaa baa waxaa dhacday markaa waan soo weynaaday. Waxaan soo gaaray buu yidhi adigu ilaa 14 sano, 15 sano meelahaas. Anoo 15 jiraan maalin wuxuu guriga ka baxsaday. Gurigii waxaan tegay buu yidhi abtiyaashay mid ka mida. Aabbahay baa isoo raadiyey. Markaan arkay buu yidhi aabbahay oo soo socday, albaabka isagoo laga furay baan dhuuntay, qol baan isku soo xiray. Waa la i baryey, aabbahay wuu qaylqayliyey, wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi kasoo bax qolka, kasoo bax, waan ku baryayaa, soo bax, waryaa waan ku dilayaa, soo baxda. Wuxuu yidhi aakhirkii waan soo baxay. Wuu isoo kaxeeyey, abtiyaashayna mayna iga rabin, mayna iga celinin. Wuu isoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Wuxuu yidhi wuu i dilay, wuu i dilay, islaantiisiba iigu tagtay, waa la lug baa la iga jabiyey. Wuxuu yidhi lug baan ka jabay. Muddaan wuxuu yidhi lug ka jabnaan jiray, xanuun baan dareemi jiray. Markay i dilayaan xataa anoo lugta ka jaban, dee lugtii iga jabtay bay iga damqayaan. Wuxuu yidhi deer baan way iga sii jabinayaan. Aduu ciqaab nooc kasta ilmaha yar lasoo mariyey, lugtii way u bogsatay markii dambe. Waxaan go'aansaday buu yidhi markii dambe inaan meel uun u cararo, meel inaan u baxsado aanan ahayn guriga abtiyaashay iyo tuuladan iyo magaaladanba, meelaan ahayn meel kale inaan u cararo, sababtoo meel walba haddaan aado magaaladan dhexdeeda aabbahay wuu isoo heli, gurigu igu soo celini. Wiilkii markaa isagoo weyn oo 18 sano jira buu wuxuu ku fikiray Dimashq inuu u cararo, waayo waa caasimad, dad badan baa ku nool. Waxaan isiri wir haddaad Dimashq u baxsatid aabbaha kuma soo heli karo, kuma soo qabanayo. Waa inaad carartaa markood caasimadda gashaa si uu aabbaha kuu waayo. Wuxuu yidhi waan soo cararay. Marka maalin baan guriga ka soo cararay xilli salaad hore ah. Waxaan soo istaagay buuri jidka laamida, baabuurta waddada maraysaan. Wuxuu yidhi caawimaad weydiistay, qof baa i diiday, labaa i diiday, kii saddexaad baa i yeelay. Waa la isoo qaaday. Isagu marka cunugu gobol fog buu ka yimid oo aad uga fog caasimadda. Magaalaa la keenay, magaaladiibu haddana baabuur ka soo baryay. Siduu u soo socday kolba ruux usoo baryayay, Dimashq baa la keenay. Dimashq wuxuu qofna kama garanayo, weligayna ma arkin, wax lacagana ma wato. Dee wuxuu yidhi marka xaaladii baa igu cakirnaatay oo waxaan magaalada soo galay anoo gaajo nafla ah. Waxaan cunana ma haysto, waxaan wax ku gatana ma haysto. Wuxuu yidhi mana tuugsan karo, nin weyn baana, waa nin weyn 18 sano jira. Wuxuu ma tuugsan karo, yacni dadka inaan wax weydiisto iyo tasawul waan ka baqay. Wuxuu yidhi meelahaasaan u warwareegayn, meelaha u taagnaa, nin meel wuxuu yidhi dukaan aha jooga baan u tegay. Waxaan ku idhi buuri adeero waan ku baryayaa, gaajo ay haysee, wax yaroo cunto kaa halowday iyo rooti la tuuray iyo wax yacni caanaha laabay wax maad isiisid, wax uun dukaanka cuntada taale, dukaankan caadiga, dukaamada xaafada ee cuntooyinka iyo caanaha iyo rootiga iyo lagu iibiyo. Wuxuu yidhi odaygii wuxuu igu yidhi halkan soo fadhiiso, kursi buu isiiyey. Wuxuu yidhi cunto halowday kuma siinaya adeer, cunto fiican baan ku siinaya. Wuxuu yidhi cuntu isiiyey marka, rooti iyo jubna iyo caano iyo yoogad iyo buu isiiyey. Cuntadii baan cunay. Wuxuu yidhi waan dhargay, odaygii baan u mahad celiyey. Ma garanin buu yidhi markaa inaan odayga u warramo oo qisadeeda uga sheekay iyo meeshaan ka imid iyo meel iseexi iyo waxaas inaan dhaho. Waxaan isiri qof cunto ku siiyey hadda wax kale haddana ha sii weydiisan, waa ceeb. Qofka cuntaad weydiisatay wuu ku siiyey, inaad haddana wax kale sii weydiisato waa ceeb. Wuxuu yidhi cuntadii baan ka dhargay, odaygii baan u mahad celiyey, waan iska tegey. Magaalada saan u dhex wareegay, gabalkii baa dhacay. Meel wuxuu yidhi derbihaan iska seexday oo luuq ah. Meel derbiha markaan iska seexday, subaxii waagu markuu soo baryay rabo unuun si fiican waagu u barinayo, salaad hore tahay oo meesha uu seexanay marka waa meel derbi oo luuq ah oo meel yara adigu dukaan jajaban iyo meel ayna markaas cidina deganayn, luuqeedu iska galo iska seexday. Wuxuu yidhi nin meesha socda unbaa i arkay anoo meel iska jiifa. Wuxuu yidhi ninku markuu i arkayay, markuu igu soo leexanay, waxaas dhan dee anigu ma arkaynin, waan hurday. Wuxuu yidhi anoo dee iska jiifa meel derbi ah, balaayo haadis unbaa korka igaga degtay buu yidhi. Wixii haddaan saso indhaha kala qaaday, wuxuu yidhi nin mindi wataaba korka iga saaran buu bartaa intuu mindidii iga saaran buu aamus, ma hadli kartid, car hadal. Wuxuu yidhi anigii waan yaabay, waxba ma haysto, maryaha shaatiga surwaalka aan xidhanahay ma ahan iyo kabahayga mooye, hadde wax kaloon haystaa ma jirto. Macal kabaha wuu ku seexday, wuxuu islaa kabaha dad iska bixisa xataa armaan lagaa xadaa. Saan unbuu dhinaca dhulka u dhigay, wuu iska gamcay, shaatigiisii, surwaalkiisii, kabihiisii, wax walba wuu xiran yahay. Ninkii wuxuu yidhi dee balaayo korka iga saaran baan kusoo toosay iyo mindi halkaa iga saaran. Shibdhown buu waryaa ma hadli kartid. Ninkii wuxuu yidhi wuu igu xadgudbay oo dhibaato ii geystay. Kadib wuxuu yidhi anuu murugaysan oo dhib la ii geystay oo meelaan aada garanayn oon magaaladan cidna ka garanayn baan maalinkii dambe oo dhan wuxuu yidhi magaalada dhex wareegayay. Magaalada saan maalintii dambe oo dhan u dhex wareegay, casarkii wuxuu yidhi gaajaa i qabatay. Meel macmacaanka lagu iibiyo baan tegay. Meelaha macmacaanka lagu iibiyana dad fara badan baa joogo, markasta dee waxbaa la iibsanayaayo, meel firaaqa ah ma jirto. Qof wax laga iibsanayana inaan wax weydiisto wuxuu waan ka xishoonaya, oo qofka wax iibinaya ma dadkan kale meesha taagan baan ka xishoonaya, gaajayna naftu iiga bixi rabtaa. Nin wuxuu yidhi saa'id u mashquulsan baan isiri ninkan wuu mashquulsan yahay, kuma arkay, buskud bac ku jira, intaad buskudkan qaadatid meelahaas luuqyada ah ku soo cun. Buskudkii baan wuxuu yidhi saas u qaaday. Markaan buskudkii saa u qaadeen wuxuu yidhi dhaqaaqeen in yar 2 mitir camal aan sii socdo baan maqlay buu yidhi qof kaloo qaylinaya oo midkii dukaanka iska lahay mashquulsanaa mooyeen qof kale Oo dukaan kale leh baa ileen i arkay markaan buskudka meesha ka qaaday. Alla tuuga, tuuga, xaaraami, xaraami, day buskud buu xaday unbuu yiri. Qabta, qabta, qabta. Wuxuu yidhi dhab waa la i qabtay. Dee meesha meel cidhiidhi ah dad badan ay marayaane, dadkii meesha taagnaan baa wuxuu yidhi i qabtay. Qof kasta feedh iyo wuxuu igu bilaabay inuu dil iyo haraatiyo. Wuxuu yidhi oday unbaa qayliyay. Marka yidhi war suga, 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 war u kaadiye, anaa ku iri qaado, anaa ku iri qaado. Wuxuu yidhi codkaas hadda cimrigayga inta ka dhiman ma iloobi karayaba. Dee wuxuu yidhi waan farxay anoo la idilayo oo qofka igu dhufanaya feedhka, dharbaaxada, laaga, waxa igu dhacaya aad yaabta. Dee tuug la qabtay, tuug la qabtay looma naxa moogta, qof walba waa lagu kulmiyaa uun jugte. Tuugii dee anaa wuxuu yidhi la itumaya oo waxa jug igu dhacaysa dee aad yaabtid unbuu wuxuu yidhi qof qayliyay dadkii ka mid ahaa meesha meelahan taagtaagnahay wax iibsanaya. Wuxuu yidhi marka u kaadiya, u kaadiya, anaa ku iri qaado, war anaa ku iri qaado, war anaa rabay inaan markaan xisaabinayo lacagtayda aan ku daro, war bal u kaadiya, war suga. Maya, waa tuug, maya. Wuxuu yidhi wallaahi tuug maya, maxaa idinka qaldan? Ka leexda wiilka, anaa siiyey buskudkey, anaa ku iri qaadee, anaa ku iri qaadee, suga bal adeer, soo kuguma dhihin qaado? Haa. Wuxuu yidhi anaa lacagtiisa bixinaya, anaa ku iri qaado. Haye, haye, haye. Waxay dadkii way iska kala tageen. Marka wixii wadada socday wiilka intay qabteen dilayeen danahooday wateen, kuwii dukaamadana dukaamadooday ku noqdeen. Odaygii lacagtii buu bixiyey, lacagtii wiilka buskudkii uu watay tiisii way isa soo raaceen. Marka odaygii wiilka wuxuu yidhi nakeen adeer. Odaygii wuxuu yidhi wuu isoo kaxeeyey dee anoo yaaban oo laala kan Ilaahay xaguu kaaga soo diray naxariista badan baan. Wuxuu yidhi isoo kaxeeyey, siduu ii soo waday buu dukaan buu i keenay buu meel dukaan ah. Wuxuu yidhi adeer halkan soo fadhiiso. Sharaab buu isiiyey. Wuxuu yidhi bal buskudkan cun, sharaabkanna muxuu ahaaye ku cab, bal markaad wax cuntid ii waran, maxaa ku helay seed wade? Wuxuu yidhi meelahan oo dhan baa i barbararsan oo dadkii i dilay. Wuxuu yidhi jirka dhan baan xanuun ka dareemaya, ilan waa la i dilay, dhowr qof baa hal mar jug ku kulmisay. Wuxuu yidhi xanuun baan dareemaya. Wuxuu igu yidhi marka maxaad u xaday buskudka? Markaan arkay sida laguu dilayo baan isiri waxaa laga yaabaa wiilka dhalinyarada waxa uu xaday maadaama wax la cunaya yahay baahi inay u geysay, saas darteed baan beenta u sheegay si aan kuu badbaadiye. Qisadaadu maxay tahay? Odaygii baan wuxuu qisadeydii uga sheekeeyey dee min bidaaya ila nihaaya. Sheekadeedii markaan uga sheekeeyey wuxuu yidhi anaabu aabba kuu noqonayaba, anu wax wiila ma dhalin, wax caruura hal gabadhaan ka dhalay, wiilna ma dhalin, adna aabba ma lihid, hooyadaana way dhimatay, aabbahana dee wax kaas aad ka sheekeynayso wax aabba loo aqoonsan kara ma aha. Anu haddaan aabba kuu noqdo ka waran, adna aad wiilkayga ii noqotid ood ila shaqaysid oo meelaad degta aan ku siiyo oon mushahar ku siiyo oon dhar iyo cunto iyo wax walba ku siiyo. Hadda wuxuu yidhi intaan kacayn baan odaygii madaxa ka dhunkaday ku yidhi maanaa heli karayaba abaalkaad maanta kaliya ii gashay baabad igu lahaanaysaaba inta cimrigayga ka dhiman. Bas wuxuu yidhi odaygii wuu i kaxeeyey, suuqaan sii marnay, dhar buu ii iibiyey intaasoo joog oo dharuu ii iibiyey, boorso dhan oo dharuu ii iibiyey, barfuuno, catar, suuman, kabo, wax kasta. Waan israacnay. Wuxuu gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay buu wuxuu yiri marka uu ku yidhi xaaskiisii qof marti oo muhiim ah baa ila socday, cunto aad u fiican kariyo, cunto wanaagsan soo diyaari. Gabadhii xaaskiisa intay cuntada soo diyaarinaysay iyo gabadhiisii isagu uu dhalay intay cuntada soo diyaarinayeen buu wuxuu yidhi aniga uu ii sheekaynayay. Waan soo qabaystay, dharkii baan iska soo bedelay, qol buu i siiyey. Wuxuu yidhi qolkanaad leedahay. Wuu iisii sheekeynayay, casho badan dee casuumaad casuumaad baa miiskii lagu soo diyaariyey. Wuxuu yidhi miiskii baan soo fadhiisanay, waan cuntaynay. Subaxii dambena wuxuu yidhi inamari marka waan shaqo tegaynaa. Dukaankii baan odaygii kala shaqayn jiray. Wuxuu yidhi marka odaygii guriganaad ka tirsan tahay, qolkaasna adaa iskale, mushaharna dukaanka waad ka qaadanaysaa, wiilkaygii baa tahayba saacaddaa laga bilaabo wax allaala waxaad u baahata anaa ku siinay. Wuxuu yidhi 7 beri kadib, markaan 7 beri reerkii la joogay, 7 beri kadib buu odaygii wuxuu igu yidhi waxaa tahay wiil fiican, Cubeyda, oo aamina oo wanaagsan oo karti badan oo fariida oo caqli badan oo fiican, gabadhayda Rasaan baaban kugu darayaaba, gabadhayda haddaan ku siiya ka waran? Wuxuu anigii waan yaabay hadda, waan ama kaagayba. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Reerku wanaagsana ma reerka imartigeliyey ee dhar isiiyey ee lacag isiiyey ee shaqo isiiyey ee deegaan isiiyey, meelaan dego dibadejinta ii sameeyey, anoo duruufaysano suuqa la igu tumayo gaajo darteed buskudii xadaya, haddana heer gabadh baaba la isiinayaaba. Wuxuu waan yaabay marka, waan dee qaadan waayo. Waxaan ku iri dee waa gabadhaada, maanaa heli karayaba haddaad isiisid, waa khayr de iyo wanaag iyo badhaadho iyo barwaaqo barwaaqo lagu daray. Wuxuu yidhi marka gabadheedaan rabaa inaan ku siiyo, gabadheyda way ku aragtay, adna waad aragtay, gabadheedu dee waa gabadhaas yara dhalinyarada. Gabadhu marka way yarta, wuxuu 16 sanay jirtaa, waa cunug yaroo 16 jir, ilmaha iskuuleydaha ah. Mar rabuu yidhi marka gabadhayda anigu waan iska dhiman karaa, wadnaha i istaagi karaa, waan xanuunsan karaa, wax kastaa dhici kara. Waxaan rabaa marka gabadhayda iyadoo reer leh oo qof aan ku ogahay oo dee mas-uul laga yahay inaan geeriyoodo, haddaan geeriyoonayana yani inaanan welwelin oo gabadhayda saas aan kugu daro. Marka gurigii iyo wax walba iyo wax kasta dee waa diyaar, gabadhaydaan ku siinayaa, isbuuc kadibna waan iskuukin galbinaya. Haye.
Wuxuu yidhi marka gabadhii guri baana loo diyaariyey kale oo guriga hooyadeedii aabaheed deganaayeen aan ahayn. Guri baa la diyaariyey, alaab baa la dhigay, wax kasta waa la dhigay, aroos baa la qabtay. Arooskii marka la qabtayna wuxuu yidhi sidii baan aniga gabadhii ku guri galnay. Markaan guri galnay wuxuu yidhi aan yaabanahay, waan yaabanahay. Wuxuu yidhi qaadan waabaa igu dhacay ani reerkan wanaagooda unbaan, wuxuu yidhi qaadan la'ahay. Alla reerku wanaagsanaa, alla reerku wanaagsanaa unbaan, wuxuu yidhi isleeyahay. Waan guri galnay buu yidhi aniga gabadhii. Waxaan ogaaday marka habeenkii koowaad gabadha inaynan gabadh ahayn. Kadib wuxuu yidhi gabadhii baan la hadla, waxaan ku yidhi maxaa dhacay Rasaan, waad yar tahay, ilmo yariiso dee cunug yaroo 16 sano uun jirtaa tahay, maxaa yacni qof xun miyaa tahay, tarbiyadaadu miyay xun tahay, ma dhaqankaagaa xun, aabbaha wuu ogyahay miyaa, saasuu ii kaa siinayay miyaa? Gabadhii waxay tiri maya, wallahi saas ma ahayn, nin ay hooyaday qaraabo yihiin, qaraabo yacni fog ay yihiin, oo inay hooyadii qaraabo la yahay guriga ku imaan jiray oo dukaanka aabbahay tegi jiray, xaafadda dhex socsocon jiray oo dhinaca hooyaday naga soo geli jiray baa maalin guriga iigu yimid anoo keligay guriga joogo, ninkiibaa iigu xadgudbay. Hooyaday aabbahayna waan u sheegay, ninkiina waa la raadiyey waana la waayey. Mushkiladda iyo masiibada ugu weynee soo socotana waxay ahayd markuu arrinkaasi dhacaya 2 bilood ka hor. Anigu waxaan leeyahay uur, hooyadii maalin dhaweyd bay isbitaal i geysay, intaan xanuunsaday waxaa la ogaaday inaan uur 2 bilood leeyahay. Wiilkii dee wuu naxay oo wuxuu yidhi la duqay Cabdijabaaraha wuu imishimaye, seen yeela, maxaan sameeyaa? Wiilkii wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu go'aansaday wax walba sidaas uu yahay inuu ku qaato. Marka gabadh uur laa la igu daray iyo saanaad yeesheen iyo midna inuuna dhihin, uu iska aamuso gabadhaas, uu saas ku qaato, uu wax walba uu sidaa uu xataa reerka weydiinin gabadhan uur kale maxaa la ii siiyey, waxba inuuna dhihin buu go'aansaday. Saasuu wax walba ku aqbalo, uu ku qaatay. Subaxii baa waxaa u yimid marka gabadhii Rasaan ahayd hooyadeed iyo aabaheed, odayga Cabdijabaar ahaa iyo Rasaan hooyadeed baa u yimid wiilkii gabadhii arooska ahaa. Odaygii wuxuu ku yidhi marka waan idiin soo hambaliyeynaynay, waxaan kaloon rabaa hadiyaddii arooska inaan ku siiyo. Waraaqo iyo furo gaadhi baa loo keenay. Odayga Cabdijabaar ahaa wuxuu ku yidhi marka wiilkii Cubayda ahaa, gurigan aad degan tihiin adaa iskale Cubaydow, oon magacaaga ku qoray, waayo ma doonayo gabadhaydu inay deganaato guriga aabaheed ee waxaan doonayaa inay deganaato guriga ninkeeda. Sidoo kale gaadhigaana adaan kuu soo iibiyey, furihiisa hoo. Cubaydi wuxuu yihi marka waad mahadsan tahay, waxaa tahay qof wanaagsan, uma baahni anu gaadhi inaan qaato, guri uma waxba uma baahni. Wuxuu yihi sidaasaabad ku mahadsan tahayba, abaalkaaga ma gudi karo, gabadhaaduna waa gabadh wanaagsan oo waa gabadh fiican. Mida kale gabadhiyo faraxsan bay aabaheedii hooyadeed u tageen, dee way welwelsanaayeen. Waxaisna ninku markuu arko inaad mishinteen, armuu gabadhiina dilaa, armuu ku qayliyaa, armuu dhahaa waan ku furay, armuu yacni wax uun ku yidhaahdaa. Gabadhii oo faraxsan markay u tageen oo si fiican usoo dhaweynaysa, iyagina way farxeen. Wuxuu yidhi anigu guri iyo guri la'aanba, gaadhi iyo gaadhi la'aanba, gabadhaada inaan helay baaba intaasaaban iigu filanba wanaag. Inaad adigu aabba ii noqotay ood haddana sodog ii noqotay, intaasaa iigu filan wanaag, abaal baad igu leedahay. Wallaahi wuxuu yidhahdaa abaal igu le, wallaahi wuxuu yidhahdaa abaal igu le, adaa abaal igu le. Wax la isdhahaba ninkii ahaa Cubayda waxaa lagu wareejiyey gurigii ay deganaayeen oo isaga lagu qoray iyo gaadhi loo soo iibiyey oo lagu yiri waa hadiyadii arooska. Cubayda sidiibu dukaanka kaga shaqayn jiray, gurigiina sidiibu ku qaatay, wuu ku deganaa, gaadhigiisii lagu wareejiyena sidiibuu ku wadanayay. Cubayda marka wuxuu ahaa wiil yaroo miskiin oo daacad ah oo midda kale active oo shaqo badan oo karti badan oo furfuran oo dadka sida fiican shaqada u wanaajiya ah. Odaygii ahaa Cabdijabaar markuu arkay wiilkan wiil yaroo fiican inuu yahay oo fariid oo si fiican u shaqaysanaya, dukaan khaas uu isagu leeyahay Cubaydaa loo furay. Dukaankiisiina markaasuu dee heer sare u noqday. Gabadhii muddo markay reer lahaayeen iyo ninkii ahaa Cubayda, ilaa 7 bilooda gabadhii way dhashay. Gabadh uur 2 bilood ay lahayd soo maaha, 7 bilood markay gabadhii reer leedahay way dhashay. Dadka dhan maxay u malaynayaan gabadha inay 7 bilood ku dhashay uun, dee cidimo ogeylen uurka ay sii lahayd. Gabadhii way dhashay, waxay dhashay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyay Cabdijabaar. Gabadhii iyadoo fiican caafimaad qabtaa isbitaalkii laga soo bixiyey, gurigii bay timid. 7 beri kadib way xanuunsatay gabadha, xanuun qandha ahaa ku dhacay, way dhimatay. Marka si degdeg ay ku geeriyootay. Aabbihii iyo hooyadii waxay ku yidhahdeen marka ninkii ahaa Cubayda, cunug yarka annaka ahaynayno korinayna, adu waad yartahay, qof yaroo dhalinyaro aad tahay, haddana dee adigii baaba iska shaqaysanayo mashquulsan, cunug yar annakaa qaadayno korinayno. Wuxuu yidhi haye, koriya. Cunug yara ayadii iyo awowgii baa korin jiray ee Cabdijabaar ahaa. Mar kasta uu Cabdijabaar soo weynaadaba, marka bil, 2 bilood, 3 bilood markuu soo gaadhaba, ninkii ahaa Cubayda wiilka yar markuu saas u fiiriyaba wuxuu dhihi jiray wiilka yar hooyadii uma eka, ayadiina uma eka, awowgiina uma eka, wuxuu u egyahay baan u malaynayaa aabihii. Ilen cunug yar aabihii ma garanayo, Cubayda muu arkin. Wuxuu dhihi jiray wuxuu u egyahay baan u malaynayaa aabihii, aabihiisii xumaa ee gabadhii miskiinteedii Rasaan ku xadgudbay buu u egyahay.
Qof wanaagsan ma aha, sida aabihii inuu noqdaa laga yaabaa, qof xun oo gabdhaha islaamka ku xadgudba. Xataa waxaa macquula kii aan igu xadgudba inuu aabihii yahay, waa macquul, waa laga yaabaa. Cunugan xunka qof xun baa dhalay. Cunugii wuu nacay ninkii ahaa Cubayda. Ilmihii yarkaa ee saqiirkaa markuu soo gaadhay, marka sanad, sanadii badh, 2 sano, 3 sano, markastuu cunugaa yar sii weynaanayaba, Cubayda nacaybka uu wiilkaa yar u qabo wuu la sii weynaanaya. Muxuu ku nacay? Hooyadii uma eka, ayadii awowgiina uma eka. Waxaan u malaynaya marka aabihii inuu u egyahay. Maadaamuu aabihii u egyahay, waxaa macquula inuu aabihii oo kala noqdo. Sheekadee unbuu iska mala awaala intuu iska aliftay ninkii ahaa Cubayda, unbuu cunug yaraa ku shaabaday. Cunug yar aabihii buu u egyahay, wuxuu noqon doonaa qof xun oo aabihii oo kale ah, gabdhaha islaamkuna ku xadgudbi doonaa. Ilmahan yare marka isagu ma oga inuu Cubayda necab yahay. Cubaydeeda nacaybka uu cunug yar u qaba qalbiga unbuu ku haystaa. Guriguu yimaadaa, wiilka yar wuu salaamaa, hadiyaduu u keenaa, ayadii awowgii buu salaamaa, cabaar buu la joogaa, kadibna wuxuu iska aadaa gurigiisii. Markuu awowgii dhintay ee ayadiina dhimatay ee wiilkii yaraa inta la soo kaxeeyey gurigiisa la keenay, baa wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay wiilka yar inaan takooro oon ku idhahda mar walba qolkaaga ku jir." Sababtoo wuxuu yidhi: "Ma rabin inuu wiilka yar qolka ka soo baxo, oo waxaan ka baqay hadduu wiilka yar qolka ka soo baxo, ciyaalkan soo dhex galo, gabdhahaygu waxay u malaynayaan wiilka walaalkood." Naadiyana, islaantan la dhahdo Daaniya, maxay u malaynaysaa? Odaygeedu wiilkii uu dhalay dee, wiilkeedii camal. Kama xijaabanayso. Gabdhahaygu, wuxuu kama xijaabanayaan, walaalkood bay u malaynayaan. Wuu soo dhexgeli, wuu ku dhex, yacni wuu ku dhex milmi reerkan. Markuu dhex galana, waxaan ka baqay inuu xaaskayga, gabdhahayga uu iga kufsado, dhibaato u geysto, ilaa nin xun baa dhalay. Ninkii gabadha ku xadgudbay ilmahan dhalay, dembigii uu galay buu rabaa inuu ilmahan yar ka jaro ee aan wax dembiga gelin. Wuxuu yidhi marka: "Mar walba waxaan isdhihi jiray, armuu gabdhahaaga ku xadgudbaa, armuu xaaskaaga ku xadgudbaa, armuu xaaskaaga garbasaar la'aan arkay, armuu gabdhahaaga timi qaawan arkay, waryaa qolka ku jir, waryaa qolkaa ka soo bixin." Mar walba midda kale markuu yidhahdo qolka ku jir, wiilku hadduu hadal ku soo celiyo, yidhahdo "Maxaan qolka ugu jiray? Walaaladii baan rabaa inaan wax la akhristay," wuu dilaa. Markuu dilaya marka si wuxuu u dilaa xaasidnimo iyo cadaawad ay ku jirto. Mar walba wuxuu yidhi, oon wiilkaa u gacan qaadan wax ku dhufto, waxaan dareemi jiray ninkii Rasaan ku xadgudbay inaan garaacayo camal. Markaasuu wuxuu u dilaa ilmaha yardee si xad ka bax ah. Gabadhii ahayd Naadiya wiilkii waxay ku tiri, marka intuu qolka u xidhay uu cunto u diiday, "Booliiskan kugu soo dacweynaya, haddii kale wiilkan qolka ka furo." Wuu ka furay. Markii dambe waxay bilowday inay mar walba kala hadasho: "Wiilka yarkaa cadaadiska ka daa, wiilka yaraa ikti'aab baa ku dhacay, wiilka yaraa waraaquu qoraa, wiilka yaraa wuu dhibaatooday, wiilka soo adugu maada dhalin, wiilka u naxariiso, wiilka." Wiilkay ka badisay. Go'aan buuba soo gaadhay. Wuxuu Naadiya hadalkeeda si aan meel ugu xidho, wiilkan yarna adduunka aan u dhaafiyo, waaba inaan kow kaga siiyaa wiilkan yar.